Anaa keenaya noloshiisa, qoyskiisa, sida aad tahay, sida aad u nooshahay, xataa isuudhaafka nolosha keenaya. Sida baa adaa soo galay.
Sorry, way.
Adaa soo galay. Haddii aad xishoon ka xishoon.
Way wada hadlaynaa.
Mee garta kaale meel u jawaabay isagaa soo galay gartaydi kaaladaydi waa ii siiyey.
Anaa ku amraya, waad soo gaabanaysaa, soo gaaban.
Mee amarka waa qaadanaya hadda halkaas soo dhigtay.
Way.
Way ku soo.
Raago, ma joogtaa?
Waan joogaa.
Ha, waa nimankaas way wada hadleen. Intii ay TikTok iska odhan lahaayeen shisheeye maqli lahaa iyo ay iyo afxumo, horta way isku nafseen, waanay wada hadleen. Intaan doonayna waa intaa wey. Ya Raage, inkastoo anu waxa weeye arag weerar ninka la dhahdo Bulletman uu aniga ixtiraamayo, dee abtina way igu yidhi moogta ya aanu aad wax badan uga hadlin, laakiin arag weerar waa hadlay, Bulletmanna waxoogaa waa hadlay. Dee Raagow, rag oo udhaxayna adiga waa la odhan karaayo, dee arag weerar aad kuma ixtiraamin oo waxa weye dee si
May anuu in adeerkay Raage waa soo dhaweynaya soo nin markiiba hadalka ku bilaabay ma.
Arag weerar dee muudka gal. Arag
Inaad maya hadalka soo nin ku bilaabay.
Hayla ballan furin.
Ku soo.
Anaa muudka ku saaraya. Ha ka soo bixina, garab baynu ku jirnaa, TikTok ma joogno. Aniguna adeerkaabanay hadalka aan kula haddaad hadal ka soo celiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dhigii dhaqan midna wadaagin. No, kama soo bixi karsin adeeran. Waxa weeye ninka la dhaa Raagow, ragga waa isku dhegaysano, waana wada hadleen. Aniguna hadalka intiisa khalman baan ka aqaanaa iyo runta amarna waxa weeye waan
War gartaa Soomaali o dhan baa dhegaysanaysay, maa sheergaraysaan bilaa calig oo copy linki tidhahdaan si Isaaq iyo Daarood, Dir iyo Daarood ba ogaadaan. Hadhow baa lay qabsan doonaa marka imika sawirkiisa halkaa soo dhigo, in hablaha soo dhigo, in hooyadii soo dhigo, baa lay qabsan doonaa. Gartaas si ay Soomaali o dhan u ogaato, fadlan ii sheergaraya. Gartu waa socotaa. Barnaamijka qaybtiisa dambena wallaahi hooyadii baan soo dhigaya oo hablahoodaan soo dhigaya oo isagaan soo dhigaya. Markaa fadlan ii sheergaraya bilaa calig. Ma jirta naxariis. Ninka arag weerar soo gala bad buu galay wallah. Garta ila dhegaysto, ii sheergaraya bilaa calig.
Kana anaa rida. Labadaas nin kalsoonida weyna siiyeen, waxay dhahdeen war wax alla wixii aad jartaan. Ninka la Bulletman aad umu hadlin, ilaahay runta sheegay buu yidhi. Arag wararsa markii dambe waxaad moodaa inuu xoga waanaynu isu dhegaysano garta innagaa jaraynay. Hadalka ugu dambeeya labadeenaa leh ma marmar kale isku dhegaysanaa nimankaasi intii shisheeya maqli lahaa oo waxa weeye ay dee ceebteenu Isaaq oo dhan iyo Soomaali oo dhan gaari lahayd baynu marmar garnaqsigoodana dhegaysanaa oo hadalka inaad u sii daynaa oo waxa weeye hadalkooda dhegaysanaa, mise labadeennaa go'aanka gaadhna? Raagow, soo dhow inaad.
Anigu horta inaadeerow, anigu mar baan hadlaya. Arag weerarna su-aal baan weydiinaya, Bulletmanna su-aal baan weydiinaya. War horta raggu waayo baa layidhi oo garabkaaga keen labadiinan, nina ma hooseeyo, nina masree, nina masree, laba ninoo siman baa tihi oo isku meel reerka ugu wada jira. Taasi waa kow. Arag weerarow, inaadeer su-aal baan ku weydiinaya. Inta bal xarigan aan dhegeysa eegnaada controlki weyniyo.
Ah, war Raaga safar buu ku jirayo, dee anaa soo khasbay.
Waxaan idiin sheegayaa walaal, ninka la dhaho arag weerarow, intaanay bilaabmin horta marka laga soo tago howlihiini baaltoog iyo haddaa xataa iskhilaafi jirteen iyo haddaa si kaleba isku aad magaranaysa jiiri jirteenba, marka laga yimaado ninka iminka waxa isugu keenay fideogaada adigu duubtay eed ku horreysay soo maha? Haddii fideogaada adigu duubtay wax kugu keeneen ama ay kugu keentay naflagaado Bulletman kugu sameeyey, inaad bal ii sheeg, labadaa ii sheeg. Dagaalku soo halka kama bilaabmin mise kama bilaabmin? Waxa weeye waxbaa ka horreeyay, arrin baa ka horreeyay.
Waa su'aal wanaagsan wey Raago. Ninkan waxaa ka horreysay ninkan isagaa dee wax weeye imaagay. Haddaad doonaysa waad dhegeysinaya isagoo afkiisa ka qiranaya. Waa fahanteen baan filaya.
Oo intaad videoga duubin ka hor soo
War videoguna waa investigation anu aan sameynayay, waa dabagalkaan ku sameynayay saan isaga uga arsado. Waayo ma doonaya arrintu inay Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor noqoto. Anuu taan ka cararayay taa weye inay labadayda keliya ku koobnaatay ahayd. Maadaamuu hooyaday caayay, anaa investigationka ku sameeyey, anaa gurigoodii tegey, anaa weliba hawlo kalean sii waday haddaydaan iga soo gaadhin. Run baan idiin sheegay.
Waa inaad arag weerar
Laakiin isagaa dhiiq isagaa aan dhameeyo, aan dhameeyo, aykaada aan dhameeyo.
Order, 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 Laba su'aalood baa lagu weydiiyey. Sida, sida.
Ninka la dhahdo Bullet Manow, arrintaa kilibada wax ka horreeyad adigu samayso oo ninkaasi xurguf kaaga tirsanayay miyay jirtaa, mise adiguna arrin kaloo kasii horreysaa sheegaysa?
Niw, waxaa jirta yani dadku yani waa kala qadiyad, waa kala ideology. Ninkan TikTokta anaa kusoo dhaweeyey, Gardaaw ayuu ninkan igu yimid, Facebook buu ka yimid. Kabacdi anigu ninkan Paltalk baan ku aqaanay, dee kuma shimbarawaaqlayn, waxba kama hadal. Odaygani waxoogaa lacaga buu meeshan ku dhanabiyey, waxoogaa waa iska maxaabsaday, anigu kama hadal. Intaasoo kuna hablood bay isoo cawday, weligay kama hadal. Yani ninkan marka imaanku ka daciifo ama shahaadadu ay dhulka ka gasho ayuu Bullet Man kusoo cararaa. Maybaantay daaqad buu iga soo daba koray. Weliba keligii muu hayna, isaga iyo Xigma Diyaar bay ahayn. Kan Xigma Diyaar ee Jibriil Bokor buu ahaa. Labadaba dhulkaan dhigay, qolkana anigu maan lahayn, dhulkaan dhigay. Sababtoo ah inaadeer anigu falsafadda aan aaminsanahay ninka ka soo horjeedaa aniga daaqada ilama soo fuuli karo, intaasa iga ahayd. Kabacdi ninkani wuu cararay, qol buu furtay, wuxuu siraaday anigoo Sultaan Xasan caayaya iyo balaaye iyo jin iyo jan iyo de wixii la duubay. Aniguna yani dee maba hadalba, laba kelmadood baan idhiba. Iminka ninkan cabaadaya ee halkan meesha dee magaranaysaa, xaafadaydii tegey iyo beerahaygii tegey iyo reerahaygii tegey iyo anigu waan ku taagsaday, beerkaan ka laagay ninkan hadda halkan fadhiya. Wallahi waxa u harsan afar baa u harsan, afar beerka laag baa u harsan. Hadda inkuu maqlayaa, afar baa ku harsan ninkan hadhaa arag weeraro.
Way.
Dee horta mud galo, mud galde dee.
Ma iikaadi, su'aal baa lagu weydiiyey. May, su'aal baa lagu weydiiyey. Haddaad tiraa beerkaan kaa laagaya, sidaada aad u barooranaysa ragga u garaacayso, caadi baan ku waali doonaa anigu, wallaahi bilaahi tolay, sida waad ka carari doonta.
Abti, mudgal.
Wareedhaa, waxa weeye dee anugu kalsooni baad isiiyey, ninkaa su'aal baad weydiisay.
Abti, arag.
Aniga waxa weeye ani Sayid waa iga daroobgareeyey.
Bulletman, Bulletman u dhegeysanaa.
Aniga
Aniga dumarkan aad ku dhex jirto waa kaa soo dhex saaraya.
Dhegeyso Bulletman, inaad dhegeyso.
Meesha ka jawaabaya.
Bulletman u dhegeysanaa.
Way maqlaysaa? Way maqlaysaa?
Bulletman, aniga dhegeysada, aniga maydaan maqlay.
Raago, sida, sida.
Inaad ninka la yidhaa Bulletmanow, kelmad baan ku weydiiye, waxaan ku idhi inaad hadalkaa kusoo koobtabe videoga waxaa ka horreeyey inaad itaad u dheehay maalin waa life aan saarnaa uu Sultan Xasan anoo ka hadlaya qolkiisa uu ka dhex shiday. Annagu ninkaa waxa kelmadiisa ana waxay ahayd inaad ku ixtiraamto, isna kugu ixtiraamo, soo ma? Haddaba arag weerar baan weydiinaynaa, waa ninkaa mabda waa isku ixtiraami jirteen, laba nood ee kala socdada ahayd, anagu ismay soo geli jirin. Sultan Xasan miyaad ka shiday qolkaaga? Intaasay weydiinaynaa. Haddii uu mabdaaga kugu yimid uu kaa qalday, haddama garat, haddii arrintaa arrin kale oo si kale isaguna u dhigaya jirtana waynu eegaynaa.
Anu su'aal Way anu su'aashu waa su'aasha, jawaabta waa soo koobaya.
Arag weerar.
Order, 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 order. Aragwaro, mudgal eg Raagow, inaad waxa weeye, Allah ku sharfa Aragwaro. Waxa weeyaan ninka la Raagow, arrintan dee laban sad afartii nin ee maanta Subeer Awal ugu waaweynaa baynu nahay. Inaad kowdhe, ragga qaarna wax si private baan isu naqaanaa, ragga qaarna si public baan isu naqaanaa. Anigu ma doonayo arrinkaas inuu caawa dhaafo. Haddaba leega si alla sa doonta maad wada hadli kartaan oo maanta afar nin baynu deennahay. Waxa weeye toloho ilmadeeraho, cid alle cid saaka caawa xanteena iyo caydeena iyo afxumadeena toona qaadayso meel geenaysa ma jirto. Ballan baanan kaaga qaadaya, arag weerar baan qaadi karin, Bulletman baanan qaadi karin, cid kale oo waxa weeye dee raagana saaxiib baaban nahay. Laakiin waxaan dii sheegay waxa weeye nin waliba wuxuu qalbiga ku haysto, uurka ku haysta iyo wuxuu dareemaya inuu ka hadlaan jeclay. Waana sababta hadalka aan idinku sii deynay. Haddii kale amar baanu bixin lahaynoo sidii Bulletman ka dhawaajiyo yidhi waxaan moodayay inaad waxa weeye no raggu marka
Iyada dee waxa weeye Sayidow, adoo raalliga ah, ninkani ballantii waa jebiyey.
Order, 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 igu ixtiraam, order, order, order. Waxa weeye haddii tala lasoo shiilay oo lasoo dhira imka, haddaan anigiyo raaga wada hadli lahayn oo arrin aanu soo kiraan karinay oo idinku khasaba haddii aanu idin keeni lahayn, maydaan qaadateen. Laakiin laba ninoo saaxiiba inta aniga raaga waxaan isnaqaanaa imka malaha 6 bilood baan umaanaya, 5 bilood. Laakiin raggiinani idinku in badan baa istaqaanaan, adiga iyo Arag Weerar iyo Bulletman muddo badan baa wada joogteen. Hadda somadan garan, haddii raggu waa inuu wada hadlo, hadalku ninama diladii.
Hadda maydaan garan caawa dad dhiman maysid, isna dhiman maayo. Sida ugu qarmuun inaa wada hadashaan annaga ugu talagalay. Raagana waan u sheegay, waxaan ku dhihi ha nafisaan, waxay isku nafisaan intii cid kala shisheeyo oo maqli lahayd ha wada hadlaan iyagu. Talada u dambayna innagaa gaadhayna. Waxay yeelaysaan kalsooni baana siiseen. Tolnimada iyo wax laysugu yahay iyo waxa aynu wada dhalanno waxa weeye waar ku aqbalay ya 30 nin oo waxa weeye aad ilmaadeertiin haddina caawa idinku kala dhimato, waxa weeye Ilaahay bay idin ma keene ay dhacdo. Dee annaga raggii tali lahaa arrintaa jari lahaa ee arrin talada ugu dambaysa gaadhi lahaa annagaynu. Soo hadda maydaan garan. Waxay yeelaysaan Aragweerarow iyo Bulletmanow, horta talada ugu dambaysa annagaa gaadhina, aniga Raaga gaadhina, midkiina talada ma qaadi karo.
Go'aanka idinkaa iskale.
Midna liqa idhigay order ha soo bixin Aragweerow dee inaadeer.
Inaad go'aanka idinkaa iskale.
Dee horta dhegeyso, order wey inaadeer muudka gal dahaaye.
Laakiin Raagi mar qura isagu kama daroob garayn.
Waani dhegeyso horta, dee dhegeyso. Talada ugu dambaysa aniga iyo ninka la Raagaa gaadhayna. Wax alla wixii ay soo odhanaysaan iyo saa u kala ciil baxaysaan iyo saa isu garnaqsanaysaan annaga nama qosayso. Mid un baan sheegayaa caawa oo talada ugu arrinkaasi caawa gabagaboobaya. Waar nin walbaba wixii aad qalbiga ku haysata ka hadal siida Arwar.
War ilmaadeer, anuu hadalkayga waxaan ku bilaabay weli halkii baan taaganahay. Waa ninkaas wuxuu hooyaday ku caayay ee uu dhillo ugu sheegay baan ka rabaa. Anuu hooyaday dhillo kumaan sheegin, taas waa qodob. Qol uu leeyahay horta isagu ka hadlu, isagu Subeer Awal leeyahayna maba jirto. Qolalkaa inamada intuu la hadluu soo dhex fadhiistaa. Qol uu leeyahay wuxuu idhi haddeer laa TikTok baan kugu soo dhaweeyey, baaltaag anigu hoos fadhii jiray. Anuu maalintan mid qol aan leeyahay baan furtay. Dir iyo Daarood iyo Soomaali dhan baa isugu timaaday. Andhamey.
Toog magaceed soo qaadan jirtay.
Waar waar moodhiga gal horta. Dee ha iga soo dhexgelin, dee ha iga soo dhexgelin.
Abti haye abti.
War cida cidaanay garanay dee inaa horta moodhiga gal, dee horta moodhiga gal dee please. Anuu kaamaa soo dhexgelin. Moodh ha gelin, moodhka gal bilaare, moodhkaa ka soo boodi. Anuu TikTok 6 months baan dir jooga. Maalintan imidna arag weerar baan ku yimid. Dir iyo Daarood iyo reer Sheekh Saaq way yimaadaan. Hal qol awood aad ku samaysta ma lihid, xitaa habar walka difaacdid, no way, ma samayn kartid. Ninkaa isqarinaya baad ee baqaya ee fulaygaa baad. Anu ninka fulaygana aad baan neceba. Adigu waxaa hadalkaaga mar walba gabadhay igu jirto. Anigu weligay hadalkayga miyaa ka maqlaysa? Way dhegeysanaysa Raage iyo Saydow. Anuu ina soo hadal qaadaya, hablaa soo ooyey, hablaa ii yimi, hablaa arweerar ka cabanayay. Anuu habla ma taan soo furaa ku imanaysa markaa.
Arag warno inaad su-aashii ka soo wada hadashay.
Su-aashii baan ka jawaabaya.
Inaad wada hadashay, su-aasha ka jawaab inaad.
Su-aashaa ka jawaabaya.
Inaad bilaa calay gar ergaanu naayaha diidine. Argagaana khilaafine.
War heedhaha.
Aasha.
War heedhaha, nin baa waxa laga hayay waa markaad adeer iyo abtiba odhan taqaaneen. Iminka inankan wuxuu ku celinaya abti, abti, abti. Abtinimadu waa tii.
Aniga oo abtiye nacsi aniga ha igu soo aasha hadalnaada.
Waaye de waxaan u
Isna waa ilmaadeere ninkan ku jirana waa ilmaadeere afkaan u hayay lay abtirsinta nina aan hooyo aanu dhalin abtir waxa weeye dee kuma raac inaad abti wuu odhanayaa arwarow dee waxa weeye dee inaad dee xeerkaa ka bixin dee.
Xeerka ka
Taasi aniga ay taabanaysaa.
Waay.
Aniga ay durin dee inaad.
Maya.
Sida hadalkaaga caasha hadal.
Adig kuma socdoba. Waxaan u socdaa waxa weeye laba su'aalood baa halkan la keenay. Arag weerarow, ma adaa ku horreeyey dagaalka iyo diriirta oo ninkaa iska doontay oo qolkiisa ugu tegey oo Subeer Awal ka maagay oo ninkaa Subeer Awal buu ka booday buu Rooble ninkaa Raagana weydiiyey. Waxaan ku idhi ninkaasi qolba maba laho, qol nin Subeer Awal leeyahay oo tol ah hataa kelmad kamaan odhan kelmad. Ninkaas way caayey, way aflagaadeeyey, afkiisaad ka maqlayseen.
Arag weeraro.
Ha, ii kaadi.
Nina hadal si uri, nina si u qaaday, dhegeysa inaad.
Ha, si wanaagsan.
Waxaan ku ninkaa miyaad falanqaysay isagoo Suldaan Xasan caayaya oo qolkaaga ku falanqaysay? Idinkoo mabaadidiina nin waliba isku ixtiraamo oona isku iman jirin, adna waxaad qasto aanu kugu iman jirin, isna wuxuu qasto aad ugu iman jirin, miyaad adigu falanqaysay? Taa jawaab.
Waa su-aal wanaagsan weye. Anuu sideedaan hadalka u garab sidiisaan hadalka ma garab istaagay, sidiisaan u idhaahdaa. Soomaalida waxay leedahay hadal yeelka waa la caddeeya. Ninka hadduu qol joogo horta dee qolba male, laakiin aniga qolkayga oo qolka weyn ee Subeer Awal leeyahay Ee calanka Suweerawal ka taagay waa ka keliya Suweerawal leeyahay qolkaygu ee calanka SBSA kaygunbaa weeye. Hataa laguma soo hadal qaado, iska daa inaan falanqeeye. Qol nin Suweerawal leeyahay.
Way kaa dhantay inaad.
Ay aan dhameeyo oo Suweerawal leeyahay.
Order, order inaad gal muudka gal muudka raago sii daa inaad sii daa sii daa.
Bulad maano bay maqlaysaa, Sheekh Cumar?
Sida sida.
Adeerow, ninkaasi wuxuu yidhi dee waa nin weyn niyo qolkayga kuma falanqayn ninkaa odaygaa Sheekh Cumar isagoo Sultaan Xasan Caya ama isagoo mujad kaleba ka hadlaya. Qolkayga topic uu leeyahay forever wey kagama hadal buu yidhi intaan rifadu bilaabmay. Arrinkaasi sax miyay mise waa qalad inaad adoo su-aasha uu kusoo koobay?
Niyow, horta Jirifo waan ku salaamay iyo Sayid iyo Araweerarba. Niyow, aniga waxay la tahay, mataqaanaa, waxay la tahay dee nimankiinan odayaasha ah inaydan yani arrintanba soo baarinba. Hadda inaadan way fahantay, ninkani dee wuxuu joogay Paltalk buu joogay. Anigu Paltalk gullet maama sidan jiray. Ninkani waxa loo xusitay ba lama yaqaanaba. Mid baan idiin sheegayaa, inadeerow, anigu waxaan u haystay inaad dee wixii soo baadheen oo soo tifaftirteen oo magaranaysaa soo qodax tirteen oo wixii dee niman odayaalo oo buuxa oo dee saxa atihiin. Mid idiin sheegayaa, ninkan la yidhahda Arag Weerar yani uma muuqdo, waa nin nolosha ka dhacay, laakiin uma muuqdo nin gar qaadan kara, uma muuqdo.
Su-aal baa lagu weydiiyey, haddaad i caydaanna waan ku caaya.
Arag muudka gal. No order.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Guddidaa su-aal weydiinaysa ninka.
Waa ka jawaabaya.
Inaad
Bullet
Waa ka jawaabaya.
Order wey.
Bullet Manow, inaad anagu horta dhegeyso. De Bullet Manow, inaad dhegeyso oo dhex xirad.
Tije.
Inaad Bullet Manow, annagu horta waxaan u nimi in labadaa oday ee is haysta waxa weeye aan kala dhex galno. Markaanu idin imanni marnaba maannaa soo dhigin ood ku khasaari doontaan muuqaalka lama garata oo laba nin oo odayaan dee isu haysanayo, halkaasaa garta ku qaadaysan, halkaasaa ku dhamaynaysan baan lahay. Update saas iyo halka idinka alifdii kala bilaabantay annagu ma garanayno, ma garata. Marka maadaama ninka hadda idin weydiiyey oo tiri ninkan halkan igala jaan qaaday oo weydiin maya inaad arrintiin annagu isku noqono oo labadiinuba adigu markii hore waxaad doonaysay markii aynu goolka sidaa usoo gallay saan filayo ee aad tiri waxaan ka ahay beri baan ka ahayo saas igaga tahay in hadalku halka ku dhammaanayo, soo ma un hadal daba lasii gelayna cafsiya masaamax cafsiya masaamaxuna yahay oo markii weerarqaatay ay sheekadu sii xumaatay ma intaasaad moodaysa siida?
Miyaa Horta niyow, yani anigu waxaan moodayey in nimankiinan odayaasha aad soo dhamayseen arrinta oo soo shiisheen oo magaranaysaa soo tiftirteen ayaan moodayay, moogtahay. Laakiin dee sidan dee imika socotaa waa isde iska caadi oo dee waa iska maygii dee caadiga ee dee TikTok un. Waxaan se odhan lahaa anigu, Sayid aan odhan lahaa, aan Jirif odhan lahaa, niman dhalinyara baa tihiin, waan idin hambalyaynayaa. Yani go'aan kastood ridaan, anigu haddaan Bullet maanahay waan ku go'aa. Hadee kalsoonidii waan tihiin, waan ku go'aa. Halkaasaan taaganahay, waxaad ridaan halkaasaan taaganahay. War bal waxaad ridaysaan, Sayid iyo Jirifow, waydinkane waaniga anigu taagane, nimo waaweyn baynu nahay. Iminka ninkani aniga been buu iga samaynaya. Wuxuu igu leeyahay waalid iyo hooyad cayday. Waa been. Wax alle wax ka jira iyo wax meesha salle ma jiro. Dee uka dee
Order, order, Arag Arag, no, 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 Arag, order inaad.
Ha, marka Sayidow iyo Jirifow, anigu waxaan diyaar u ahay war nimayow, waxaad goysaan baan ku go'aayoon halkaa u taagan oon dhegaysanaya oon dhegaa u raaricinaya. Wax gooya ama nimayow waxaad tidhahdaan waxba ma goyn karane, dee TikTok ti wata aniga inta idhaha waa ka baxay.
Kelmad qurigan baan Aragweerar ka doonaa. Aragweerarow, waad nagu goodaa sama waxaan laba jeer buu laba jeer baad hadashay.
Absolutely.
Waay.
Arag Weerar inaad waxa weeye horta.
Hadalka malaha anigaa laa, idinku guurti baa haydeen.
Waay, adiga ale waanu ku siinaynaaye, midumaan ku yar xasuusinaya. Waxaan kuu sheegayaa wixii tolkaa raggii saaka ugu waaweynaa ee ugu macquulsanaa ee waxa weeye ayaan dee ugu yeedha hada soo madkaran. Aniguna mid baan se jecelahay oo waxaan jecelahay in adiguna aad farxdo oo qalbigaaga iyo quluubtaadu degto, inaad arkaa inankaad abtigoo tahay inaad raalli ka noqoto, isna uu raalli kaa noqdo baan jecelo. Ilaahay googi weligay maan guursan, Ilaahay ubad yar saasoon haysin. Waxaan jeclay adna in qalbigaaga uu qaboobo oo khilaafkaa iyo dabeetana arrinkaa saaka dhexdiina maray halkaa uu ku dhammaado. Inankaan abtiga u ahayee waxa wey inaad arse dhashayna inuu qalbigiisu qaboobo, arrinkaasi bartaa ku dhammaado. Ceebteenna waryaa Garxajis baa isqabsaday. Labada nina ugu waaweyn Garxajis, nina waa Hebel, nina waa Cidigalo, waa Sudahalaag iyo Gaboosa isqabsaday subax. Waan ogaa qolka Maxamed Axmed baa la isku caayay. Farxaan Baaruud baa intuu ka digay khadka ayuu labadooda iyagoo saaran TikTok WhatsApp isugu keenay. Tahli kari maayo anigoo nin inay hebel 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 ah inaan maanta beled imaanayo, dabeetana arag weerar anigoo labadii ninoo reerka ugu waaweynaa. Raaga waa saaxiibkay, inaanu anagoo labadii nina ugu sumcadda iyo sharafka weynaa iyagoo abtirsiinta quruxda badnaa saaka inaanu anagu heshiisiin weyna arag weerar iyo bulledman. Wallaahi bilaahi tallaahi inantaydana la guursan maayo, annana wallahi inaan cidna guursanayn.
Waaye halkaa isoo dhigay idinku guurtii baa tihi.
Eeg, order, order, order. Waxa weeyaan arag weerarow, waxaad yeelaysaa wixii lagama maarmaan ah.
Gar baanu kuu dhiibanay, anig go'aan isiin maysa.
Ee qalbigaaga ku jira, ig order, qalbigaaga ku jira rag odayaalabaa ku hor fadhiye, waad garnaqsatay oo hadalka waan ku siiyey oo waan ku siiyey oo waan ku siiyey. Wixii aad ku go'day qalbigaagu inaad ku dawoobayo inankaa aad ka tabanayso halkaa inaad soo dhigto dabeetana aanu xukunno. Inaad erkina waa fadhiya, annaga adeerkaabana si kaleba aynu udhigaynaaye, anna in adeerkaabana isna waa isaga waa in adeerkiye wuu ku go'aaye wixii aynu ku heshiinay ee halkaa inaan caawa waxba ka soo noqon oo bartaa lagu aasa arrinka. Wax alla wixii aad ka qoobaysan la yara baan doonayaa sida.
Waa war wanaagsan weeye. Horta waxa weeye waa yaro kaftamayaayo. Raaga waa nin Jibraa Bakoroo, ninka Xamse Yarana waa nin Jibraa Bakora. Marna hold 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 down, hold down kuma odhan, isagoo caytamaya oo aan gar la iman marna muuja. Laakiin adu 10 times baad i aamusisay adoo wax badan xeerinaya waa kugu qaadanaya, laakiin xeerku waa jabaya. Laakiin anu tii hore weli ku taaganahay, labadiinaba ima kala sokaysaan. Laba ninoo waxaad i yaqaanaa tolkaya labadiinaba. Waa sababtaa idinku yidhi waxa weeye anu waan ku go'aya waxaad keentaan. Taa hadal kama taagna, hadalka kama leexleexdaanu. Laakiin mid baan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya waxa weeye, war yaa qaldanaa? Fidnadan yaa abuuray? Inankaa yaree jinac baa dee abuuray. Isagay waxaana ka bilaabmeen. Kulli fidna cinda geel isaga weeye, aniga ma ahayn. Hadalkan isma garab istaago, isagaa waxaan bilaabay. Waa kan dumarka dirca la xidhanay kule dumar baa cayn kara iyo waa kan dee ka sheekanaysa oon qolba lahayn oo aan Subeero maalin difaacay ee sura arweer baan iska caayay. Isagii baa idinloo hortaaganba oo hooyadii baan caayay oo haddana dafiraya. Ee go'aanka idinkaa iskale, haddaba fiirsada, go'aanka idinkaa iskale.
Annaga go'aanka u nagu soo
La go'aankaad ku soo celinaya. Adigu arweero maxaad ku go'aysaa weeye? Wuxuu hooyaday dhillada ugu sheegay inuu ii caddeeyo intaa keliya. Hadduu caddeeyo halkaasaa ka baxaya.
Way, soo dhig, soo dhig hadaba.
Waa soo dhig.
Way, raagow, inaad arday horta labada nin wada hadleen, waana ka dhaqsanay. Waxa weeye labada nin nina waxbaa tabanaya, nina dee hadalka lama garab istaagahe. Maxamed ninkii la odhan jiray Xaaji Cabdiwaraab oo aabihii la dilay oo waxa weeye dhiig sharaqleeyay baa lagu yiri, war maxaad u aarsan weyday? Wax badan buu ka sheekeeyo, dee qisaskaa waa taqaanaa, ku noqon maayo. Aragweer waxbuu tabanayaa inankaa abtiga wahayna inuu dee dhaawac geystay oo waxa weeye wax laga tabanayo wuu sheegay. Anigu waxaan tala ku goyn lahaa hadalkiyo gunaanadan, waxaan tala ku goyn lahaa waar Bullet Maanow, islaantaasoo dohda ahee adigana hooyada ah ee aad cayday, arsi bablika u raaligeli.
Waar arag weeraro, adna qaado amarkayga weye, order. Mar horena waad ka cabanaysa hadalkayga, anigu hadalkaygu waa mar kasta adaan kugu jiirsanaya, amarkana adaan ku siinaya. Dhaqankaa dhigayo, taariikhdaa dhigayso, ehelkaa dhigayo, abtirsintaa dhigaysa. Islaantaa hooyaday ee aad ka cabanaysa in la caayay, anigaa iminka sheegaye. Xaal golojooga baanu annaga iyo Raage. Haddii uu Bulletman sheegi doono, Allahu yaclam, afkiisa weli kama hayo. Bulletman waa abte, fursadan waan ku siin doonaaye. Waxay ila tahay aniga, Raagow, mar haddii ninka lala arag war uu leeyahay, war hooyaday baa la caayay, sodohday bertolo inteeda gursan kartaa, dowladda way gursan wayso ognay. Haddii intaa uu ka cabanayo, waar Bulletman islaanta si public ah uu raali geliyo arrinka tolkana saa aynu ku dhammayn. Laba nin oo dhaqan yaqaan ahoo odayaala baynu nay, taariikho badanna haya, raggu isuu soo hayn jiray iyo sidii laysu dili jiray iyo maxaaseena haye. Waar Bulletman ha raali geliya sodohdeen, waan kusoo dhibay.
Horta niyow, nimayahow, meel fiican baad dhigtay. Ninka la dhahdo mayrkow, horta caano qubtay dabadeed la qabay ninka la yidhaa arag weeraro. Niyahow, iminka arrintii way dhacday. Hadda waxaanu rabnaa inaanu soo afjarno ninka Buledman. Waxaanu ku bixinaynaa, waxaanu ku amraynaa in uu gar iyo gardarraba waxa weeye islaantaa horta innagana eedada inoo wada ah ee inaga wada weyn ayna wada dhali kartaa, oo mar walba waa kaafkiisa soo maraya uu raaligelin ka bixiyo. Kow, adiguna arag weeraroo caano qubtay dabadeed la qabaye inaad raxalaydhalay aad arrintaa ka noqoto oo aynu sida ku kala tagno, gacmahana isa saartaan oo cafsi musaamaxo, laba ninoo oo aan waxa weeye doodahoodu is soo gelin iyo barnaamijyadoodu aad kala noqotaan. Adiguna halkaaga waxaad doonto aad ka wadato, Subeer Awalka aad dhinaca doonaysa la marto, ninkan kalena Subeer Awalka uu dhinacu doonaya uu kala maro. In arrinta intaa aynu kusoo afjarno ayay nala ahaatay.
Absolutely, waan xaraya marka hal beri ku jira dabka aan kasii gaadhsiiye ee waxa weeye araag waan kaba weynaad are waan idinku soo noqonay, guriga kusii socdaaye. Waxa weeye ninka la Bulletman oo abti, inagoo imka is wada maqlayna, si publica inaad u raali gelinaysa islaanta hooyadeena in adeertaaya oo dee waa laba gabadh reer Sheekh Saxaaq oo waxa weeye Muse Sheekh Saxaaq oo Maxamed Abakar oo Yasir Maxamed, inaad raali geliso si publicana aad u raali geliso, arrinkaana aynu halkaa kusoo koobno. Ma qaadatay mise maad qaadan? Ka baxa muudka gal sida Bullet Mano hadaad na maqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lay maqlaya baan malaynayaa. Codkiisu okay maa? Horta nimayow, dee waa idin salaamayaa. Haddii ay noqoto horta dee hooye cay ma leh. Odaygana anigu sawiri la galaa qol kastoon saaranahay.
Dee abti Garnaasiga ka daa, dee abti garnaasiga ka daa, arrinkaa waa dhamaystir.
Waan wadaya, waan wadaya.
Hadal dee Bullet Man abti ka daa garnaasiga.
Waan wadaya.
Order, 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 order.
Anigu
Duurxulka iga daa, iga daa. No, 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 fursad baan ku siiyey. War anigu hadalka ma garab istaago.
Abti.
Caawa dhan baad kaftamay, caawa dhan baad kaa durtay. Waar hadalkayagii ma ku goda aniga Raago oo islaanta hooyada xaal ma siinaysaa si public ahaayo maya?
Abti, anigu haddaan xaal ka bixinayo oon public aan raaligelin ka bixinayo, waxaan ku xidhayaa inuu ninkaasi raaligelin ka bixiyo intii dumar uu lacag ka dhacay ee uu golka Subeer Awal uu magaciisa ku ciyaaray ee uu dimidaabiyey. Haddii aydaan arrintaas soo meerayn, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, sharaf iyo karaamaan idin hayaa, ka dhex baxa, isu kaya daaya, mayk TikToka u kala baxa, dhegeysta un, dhegeystayaal ka noqda.
Dee markaa arrinkaas waa dhiigbax weeye, waa dhiigbax weeye. Raagow, Raagow, markaas, Raagow, markaas aniga hawsha way ka dhan tahay. Raagow, sii daa. Arag war hadalka kasoo bixi, sii daa, Raagow.
Buled Manow, Buled Manow, inaadeer horta dhegeysa inaadeer. Ninbaa waxa la yidhi weligaa gar eexa ma qaatay. Markaasuu yidhi gar eexa ma qaadina, waxaan ku sigtay inaan gar hubsiiman aan qaado. Iminka halkaa in adeero gar baynu isu dhiganay oo anigii ninkaaseerku aanu ka markhaatahay, labadiinaba waanu idin dhegeysano, midna hadalka kamaanaan qabin. Haddama garatay, ninkaasi hadal iyo gunaanadkii Iyo adiguba waxaad ku soo koobteen war waan idinku go'naa baad adigu kusoo koobtay Buladmaan oo afkaaga, laakiin ninkaas waan idinku go'naa ma odhane. War niyow, ninkaasi hooyaday buu maagay oo uu si lafjaba u maagay, ha raali geliyo oo waxa weeye raali dee magaranaysa public ha ka raali geliyo aan u qaadanay anagu. Isagu maba odhan ba raalina, wuxuu yidhi muxuu ku cayay, ma garata? Annagu kumaanaan odhan waxaayo waxaasu ku cayay. Waxaan soo qaadnay isaga raali in la raali geliyo hooyadiisa publica. Dee inaad adna halka nimka aad sabanka geysay aad ka xadheeya 360 digriba dib u wareegto, dumar iyo waxbaa lacag laga qaaday, kuwa ha la raali geliyo. Inaad irta arrintaasi malaha arrin nina qabanaysa ma aha. Bulad maano suldaan, innagu waxaan doonaynaa inaynu arrinka dejina baynu doonaynaa ninka la dhaha Bulad Maano. Marka inaad arrinkii aad markii hore tiri, hadalkaagii hore ee ahaa waan idinku go'a, inaad dhinacna ha uga janjeeno waan kaga baxay, Bulad Maano.
New male maqlayaa? Hello?
Adigu.
New aniga waxay la tahay nimayow, de way dadaasheen, niman fiican baa tihiin. Yani anigu ma odhan karayo niman xun baa tihiin. Yani tolka de wixii fiican waa yani waa u tarteen. Meeshani dee waa virtual wey. Anigu shaksiyan saan aaminsanahay waa virtual, realitygii maaha. Ilmaadareyaalow, dadaalkiina waa ku mahadsantihiin. Anigu waxaan odhan lahaa, warniyo arrintani arrin xal laga gaari karaya ma aha, ilama eeka. Iskaga dhex baxa. Ma garanaysaa, meeshay doontaa ka xidhato. Yani way eegi doonaa un. Ma fahantay? Inaad anigu saas odhan lahaa. Arag weerarna dee waa joogaa. Bahashu dee waa TikTok, waa laga hadlaa, waa virtual. Hadday odayaal gaadhaysa iyo hadday islaama gaadhaysa iyo inaad de waa wax okay ah. Anigu shaksiyan wax alla wax aan magaranaysaa dhib u arkay inaad jirifow arag weerarow ma jirto. Marka qofku wuu soo galaa, wuu hadlaa, wuu ka baxaa, that's it. Ma garanaysaa? Wixiina de inaan la isku daba raacin oo dee aan odayaal iyo buuq iyo qayl iyo waxaa way fiican tahay. Anigu shaksiyan wax alla waxaan xaal ka bixinaya ma jirto, cidaan xaal siinaya ma jirto. Ninkii aniga iska ka celin karaya oo TikTok tawaka qol furo isoocay.
Raalihaada.
Saydo waa joogaa, Saydo waa joogtaa, Saydo abti waa joogtaa, Saydo abti en dhamaysto. Saydo abti waa joogtaa. Anigu go'aankaygu wuxuu yahay, maadaama ay Jirif iyo Sayid ay go'aan gaari kari waayeen, TikTok baa la joogaa. Anigu waa isku dayey inaan tolku magaranaysaa meel xun aanu ka xidhan. Ma ifahantay? Anigu ciddii igu leeyahay ma jirto, qofaan isu dilay ma jirto. Magacayga waa la yaqaanaa, qolkaygaan ka dhex hadlaa. Weligay anigu lacagna kama dhex doonan TikTok. Waa iska soo galaa, waxaan doonaan waa hadlaa. Maalintan damco waa soo gelayaa, waxaan doonaan ka sheegaya. Ilmaad rayaalow, Jirif iyo Sayid waa mahadsantihiin, iskaga dhex baxa, ninkana isu kaya daaya. That's it.
Way
Adugu waad naga tagtay, Saydo, waad naga tagtay Yarisu. Wax maqlayey iyarakaadi, iyarakaadi.
Order, order. Inaad mar kasta aniga muud baan ku saaraya. Joog, muud baan ku saaraya. Raagow, soo bax inaad.
Horta inaad idhi ninka la
Raagow, raagow, soo baxday inaad horta.
Waan ku maqlaya, may maqlaysaa?
Waxa weeye
Horta waynu wada
laba
dhegeysataan ku warrama, waad maqnayd inaad.
Dee khadkay talefkayga dambe inaad horta ma hadlaa.
Maar charger kugu jir.
Haddaan gashaday.
Haye, intaad ka maqleed ha kuu sheego wixii dhacay, Yarisu.
Intaas
Sida way sida raagow, sida raagow, sida.
Iminka Ilaahay iyo dee innagaysu markii dhawadan wada hadlaynay, Buladmanna waa ka markhaati, maayurkuna waa ka markhaati, Aragweerna waa ka markhaati. Buladman waxa wuxuu inagu yidhi, Buladman, nin labadiinan waxaad goysaan waad ku goodaan, waan idinku go'aa buu. Aragweerna wuxuu yidhi, waa niyow sababtuu ninkaasi hooyaday ku caayay ha ii sheego. Dee cay waa caliyo wixiina haddii mar afku wuxuu la xoogay buu yidhi, magniga xawda kaa jir, wax haddii mar afka ka baxo adiguma maamushid, Soomaalidu say doontay u qaadanaysa, ma garata? Wixiina afka waa ka baxay hadda, ma garata? Ninkaa Buladman haddeer wuxuu ka dhawaajiyey Anigu ne wax public raaligelin aan ka bixinaya ma jiro, oo niman tolandeennahay inaguma sii kala fogino, habeenun baynu iskala xignay. Arrinkaa ninka la dhahaa maayarka uu Buledman ka dhawaajiyey ayaynu uga fadhiisanaynaa, waxaynu ka odhanayna. Kaaga baxay maayarka.
Way raago waa sax gobano. Horta inadeer waxa weeye dee horta adiga waxaan horta marka hore waxaan wada hadlay Aragweer. Horta rag badan baa ila soo hadlay, odayaala. Wallaahi bilaahi tallaahi haddana caawa magacyadooda idiin sheego ayadaan malin karin. Waa nimanka odayaasha yana isdili, waa nimanka mixnadeen kala dhex taallaayo arrimo badan oo garxadiskii iyo foostooyin iyo wasiiradii iyo xukuumaddii Cabdiraxmaan Cirro in reerkii Sacad Muuse la kala furfuro ku wajahan tahay. Waxa weeye inaan sii kala dhimanine sidii ciida galay iyo Habar Yunis yaan waqtigiinu qaadanin in la mideeyo Sacad Muuse, in la mideeyo Xuseen Boqor iyo Jibriil Boqor. 30 sano dambe yaanay qaadanin, ka gaadha baa laygu yidhi. Adduunkana raggu waxay yidhi masiibada luga la qabtay leedahay, af la qabta male. Madaxa oo caawa aanan doonayn magacyadooda inaan idinla wadaago ayaa la soo hadlay. Ciyaalkiisa caya iyo sarwa jaala iyo jawadu waxaas macno badan ma samayso, laakiin raggan hadday isdilaan dareerkiini baa ku kala jabaya. Balaayaduna habeenkii waxaan joogay ninka la odhan jiray Gaboose iyo ninka la dhahaa Suldaan Halaag. Doorashadu may dhicin, waxay isku qabsadeen qolka Maxamed Axmed Farxaan Baaluudo Carabalaa ayaa ku guntado madaxa ismacuustiisa intuu bixiyey waxa weeye dhex dhigay. War caawa anigoo reer Samatar Cabdallah ka naanabti wahay ka naanoon madeernay. War haddaan idha aan ku kala guntadoo labadoodaba ay aaminsan yihiin, raagow inaad igala shaqayso oo nabadgelyadooda aan kuu
Waxaan filayaa Soomaalida maxay markhaati ka tahay gartaa dhacday. Waa idii wadayaa, laakiin Subeer Awal dambe iga soo daba hadlaya ma jirto. Qoys ahaan baan u weerarayaa, hooyadii baan keenayaa, hablahoodaan keenayaa, isaga sawirkiisaan keenayaa. Soo gartaa exa ma arkaysaan? Weli baan qaatay anugu. Soo ma aragtaan Soomaalida Maxamedi? Soo reer Sheekh Isxaaqoo ma aragtaan? Soo si toosoo ma aragtaan? Hadhow baa la odhan doonaa Arag Weerar baa dumar keenay, hablahoodaan keenaya. Wallahi soo ma aragtaanoo markhaati kama tidin? Aan idin wado. Hadhow toore markaa imka sawirkiisa iyo dumarka sii daaya hablahooda, hadhow baa la qaylin doonaa, odhan doonaa Arag Weerar baa waxaa sameeyey. Waayo, sababtaan u sii daynaya waxa weeye inaan hadhow tore waxba laysoo raacin, inaan waxbaba laysoo raacin. Haddaba fiirsada, inaan waxba la iisoo raacin oo la odhan ninkaasi habluu keenay TikTok ee waxa weeye hablihii waxa weeye la dhashay Bullet Man buu keenay, inaan waxbaba laysoo raacin. Hooyadii buu keenay, inaan waxba laysoo raacin. Waayo hooyadii buu cayay. Hooy hooye kama wanaagsanadii, isna hooyadii baa keenaya. Bal haddaba fiirsada, si aan waxba laygu soo raacin baa ayaan idinku shiday gartaa. Ma idinkaa ogaa Soomaalina Maxamedey? Si aan hadhow tore waxba laygu soo raacin oo la odhan wax weeye waa taa Bullet Man inantoodii waa taa, oon la odhan Bullet Man hooyadii waa taa, oon lay odhan Arag Weerar habluu galay, inaan garteeda bannaanka sii dhigto. Waa idin wadaya, ila dhegeysta.
Kuu soo garaacae marka garnaqsiga iyo sharafka iyo ciziga iyo karamka bartaa laga dhigo inaynaan 50 sano oo dambe isu iman oo Jibriil Abokor iyo Xuseen Abokor siman baa laga shaqaynayaa. Waaryaa, anigu runtaan sheegaya, wallaahi waxa qalbigayga ku jira, wadnahayga ku jiraan sheegaya. Waaryaanaan ragga kala fogeyn oo aynan mixnad iyo cooboq iyo cuqdad horseedin. Waar nimankan ila kala qabo waa qodob. Raagow, adaan taa ku leeyahay, waar u garnaqi mayno.
Wareeray Sayidow.
Deykada.
De gar baad meesha la timi. In badan baad igu tidhi.
Anaa hadlaya inaad aragtaan.
20 minute, 20 minute baad ila hadlaysay. Ii qabsoon baad igu tidhi, waan kuu qabsoomay. Telefoonkaa kaa dhacay. 20 minute baad ila hadlaysay, waan kuu go'aa baan kugu idhi. In adeerkii wuxuu ku yidhi hooyadan caaye anuu xaalaan ka bixinayaa ma jirto.
Marka arrintaasi Xuseen Abukorna uma taallo, Jibre Abukorna uma taalle, qoysaskaygay gelaysaaye.
Inaadeer waan soo
Isu kaayo daaya labadayda, markaa isaga tiisaan la qaadanaya.
Inaad arte waan Allah ku sharfo, thank you very much. Raago, soo baxa.
Maqlaya.
Way waar kana abti baan u ahay, kana ilamadeer baan waan Ismaaciil Jibriile. Waar nacas yow nacaska loo waayey, adiguna waad waxa weeye waa anigaa ku yeedhay. War order, anigu amar waan fulin karaayo, labadoodaba waa igu go'aanay. War haddii aan idhi war ninkaasi hal wax buu ka cabanaya arag weerar oo ah hooyaday baa la caayay, ninkaasi raaligelin ha bixiyo, ba maxaad igu diiday ya?
Inadeerow, horta ninkaasi arag weer gar buu istaagay, wuxuu yidhi war ninkaasi nin hooyaday buu maagayo, dee hooyaduna dee shay yar maaha, qofkan waa hooyadii weye, way ka qaalsanta wax isaga la yidhi, ma garta? Ee wuxuu sababtuu ku caadiyey ha ii sheego. Ninkaa Bulad malayna adeerkaya wuxuu yidhi isnayn war anigu wax raaligelino public aan ka bixinaya in adeero ma jirto. Dee adna waad arkaysaa maayarkow intaad maqnayn intaas yiri Buladmaan, ilaahay anagiga Buladmaan iyo arag weerarnaan isku ogeyn, duwan garata. Marka wuxuun bay la tahay in adeerkii Buladmaan in arrinkaa maadaamuu nin odayna yahay sidaa uu yiri.
Way. Way raago salba ikadi bulle ma maqlas abti ikadi raago ikadi way abti, wixii oo dhan horta aragwar waan afkan ka jujuubay, waad iga arkaysaa sorry. Xataa hadalkii waan u diiday inuu kula garnaqsado, waxyaa badan baan diiday. Raagan wayna maqlayaa hada soo maad garan. Intaana waxaan u samaynaya waxa weeye laxjecla aan idinka qabo abti ninka in islaanta hooyadii ee Muse Sheekh Saxaaqe waxa weeye ilaahay kuma samata diiday Maxamed Abukar Yusuf Maxamed inaad uu ka cabanayo qura abti inaad xaal siiso ood raaligelin siiso may kugu adkaatay anigoo aniga kula hadlayo abtigaaya?
Abti horta dee anigu isaga dee waaba la hadlayba, waxaan ku uri war dee
Isaga hala hadlina, aniga ila hadalo.
Adaan kula hadlaya, adaan kula hadlaya. Anigu waba idhiba.
No.
Anigu waba idhiba.
Order, order, order.
Sida, sida, sida.
Order abti. Anigo oo maayir waa su-aasheedii ugu dambeysay, wallahi alcadiim darajo aan idinka leeyahay idinma kala jecli. TikTok intaan iska diidan anigu ama millionaire ama shimi kent $100,000 baan shaqaystaa bishii, warabul ciisina.
Sida, sida.
Baabuurtayda iyo guryahayga wallaahi billahi talaahi inaan kala garan. War caawa sumcaddiinaan doonayaa iyo sharafkiina iyo inaan si ciziya u kaftantaane, adna ma doonayo in inankaan abtiga u ahay reerkayga uu caayo uu inasabcayo, isna ma doonayo reerka aan adeerkana inuu caaye. Waxaan xilligaa u soo jeeda waa wanaaggiina iyo cizigiina. Miyaad diiday Bullet maana oo islaantaa Yasir Maxamede habar jecle ninkaasi ka cabanaya inaad xaal siiso si publica aad u sheegto oo tiraa war islaantaa waa raaligeliyey, mise waad yeesho waad igu aqbashay? Hadalkaasun ii sheeg.
Abti horta aniga dee editing ba laiga sameeyeyba. Anigu hooye ma caayin, nin hooye caaya anigu ma yihi, nin u dhashay ma yihi, nin waxaa gala ma yihi.
Dee Ma ogola markaa, ma heshiin karayna markaa hadduu caydii hooyaday been ka dhigayo. Dee ma ogolin markaa, waan iskaga degaya meesha.
Bal hadda war yaa Ilaahay, bal adu.
30 jeer baan muud geliyey sida Bullet manow inaad 20 jeer baan daara war afka qabtay sii daayo su-aasha qura iga jawaab ilaa baan ku dhahay adna dee hay baadiide inaad ninka de 15 jeer baan muud geliyey uu garna aan diidaye. War su-aasha soo qor baan ku weydiinaya, miyaad diiday? Miyaad diiday islaanta Yasir Maxamedna raali geliso arag war ninka dhaa Bullet manow?
Abti horta
Ilaa wayna maqlayaana ninkii la odhan jiray Raage.
Ha, abti horta aniga shaksiyan anigoo adiga ku ixtiraamaya oo sharaf iyo karaamo ku haya, yacni ereyadan laygu soo eedeynayo haddayba dhacday xaal baan ka bixiyeyba. Hooya caye ma le, hooyadii arag weerarsoo kaa maaha, hooyadii waa hooyadii weeyi, ma fahantay? Hooyadayna waa hooyadii weeyi. Anuu arag weerar hooyadii ma caayin, waa been weeyi.
War su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, si public-ga ma u odhanaysa? Adaa yidhi.
Dee abti ukaydi.
Dee ma ka jawaabi su-aasha lagu weydiiyey, ka jawaab. Aniga luuqan gar baa loo keenay.
Order.
Waa garwe, laba noo ilmaadeer baa nala joogaa. Haddaad sidaad u cayday hooyaday bab banaankaa public uga hadlaysana, waa qaadanaya.
Order, anigaa su-aashaa weydiiyey, mudka gal, mudka.
Yani waxay kula meersan meel kale.
Asa order, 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 mudka gal, mudka. Sida absi maan sida bulad Waayo dee ninkii raaga waa iga jalcay.
Eeg, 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 eeg. Horta dhibta jirtay mataqaanaa?
Hawsha markay adkaatay waa iga jalcay. Alla talaya talaya wareede.
Dhib baa jirta, dhib baa jirta.
Ninka la raaga sida.
Dhib aad u fara badan baa jirta. Dhibta jirtaa waxay tahay, war aniga waxaan laygu soo eedeeyey ee layga duubay, war dawaayadhatin weeyi, anigu ma odhan. Haddayse dee magarata Sayid oo dee aan aad u ixtiraamo oo abtigaya oo qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo Muuse Biixiye oo kale ah, dee muska gala abti, dee arag weerar.
War Muuse Bixi waa kaad ku leeyahay hablihiisuu kireeyaaye. Ma codkaagii baan kuu shidaa imika?
10 jeer 10 jeer baa muudka ku geliya, arag war waa soo bixin dee.
Damay su-aasha kama jawaabi karo, no way.
Dilin dee, xabad ay ku dhufan.
War aniga hooyaday dee ma ogola, wuu caayay, anu hooyadii maan cayin.
Inaadeer weyn waa hawshii wadnahay, hay baadilin dee, gar baynu ku jirna, waynu ka naqsan nacsi uga dagaal kuma jirne, meed dhimanaysaa, soo noolaana maysid. Sida beled ma absida.
Abti, eeg, eeg, abti Sayidow, dhib bay haysataa. Dhibtay haysataa waxay tahay aniga laftarkayga, anigu nin subeerawalnimada iyo magaca subeerawal ku dagaalamo baan ahay. Aniga laftarkaygii weerar baa laygu hayaayo, edit baa layga sameeyey oo dad baa weerar igu hayaa, may fahanteen? Waxyaabo badan oo dhan geyin baa la dusha lai saaray oo ninka arag weerar baa hooyadii buu caylilayay, waana been, waxba kama jiraan, waa editing weeyi.
Way.
Haddii hooyaday caydeedii been laga dhigo, anu waa ka degaya marka.
Abti, abti.
Gartaan diin dhibtay waa drop wey. Anu ma qaato waxyaabaha qaarkood.
Waar been maahe, waynu wada hadalay. Arag war ninkii la bulid ma uu qirtay, waa kuwa kan hadlaye dee. Ay ixtiraam, order, ay ixtiraam dee abti. Adiguna buled maano dee, eg wixii si daacad oo qalbiyan waynu wada hadlaynahay dee. Abti ka daa editing iyo waxaa sheegnay, ninka way istisheen oo wada hadasheene dee. Abti sidaan kuu qabanaya isagaan u qabanayaan kuula hadlaya dee. Abti ixtiraam inaan ku dhaliyo.
Abti, eeg, eeg.
Dee daacad heshiiskiinu daacad bay igu tahay.
Sida sida.
Way Allah ku sharfo Allah. Raagow, raagow, may maqlaysaa?
Aada u weyn.
Dee iminka 3 saacadood inka badan baynu ku jirnaa gartan kodhe, ragguna waa rag waaweyn oo dee sidii ciyaalkii la heshiisin jiray maaha ee labada daqiiqa dee hawshooda ku dhaman jiray, waad ogtahay ganacsi iyo Xaaji Cabdiwaraabo eg. Beriga waxaa la yidhi
Horta abti, aan dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo abti. Horta abti, Jirif iyo Sayidow, war ninkan sow iguma haysto, magaranaysaa, xaal ka bixi.
Ha, intaas wey waxa loo
Xaal waa ka bixiyeyba, haddaan ka bixiyey, haddaan ka bixiyey xaal ba.
Hadda waa luuq weeye, halkaad ka cayda inaad kaga bixiso wey.
Dhamaystirnay dee abti, kaada ilaa ku dhalay.
Bal hadla dee.
Halkaad hooyaday ku cayday baad kaga bixinaysaa publica. Meel walba hooyaday ood ku caaysa baa taalla, kaa yeeli maaya taa. Aniga luuqan kuma bixinaysid. Gar baa laynoo qaaday, waa inaad gartan qaadato. Nimanka waxaynoo dhiibnay ii kaadi horta, yara sugaan dhammeeya hadalkee. Aniga ima dhuume kartid, run baan kuu sheegaya. Haddii kale ilmo Jaamac Shoofeer bay noqonaysaa iyo maxaa ku dhahay Xamse Cabdi Cabdilaahi, waxay noqonaysaa Maxamed Jaamac Shoofeer. Innagaa qoysaan isku diraynaa, waa isugaarsanaynaa. Ani ina walaashay haddaad soo hesho oo lacag u dirto, soo kubso, anna habliinaan soo kubsanaya, qoyskeena ku koobnaanaysaa. Noqon mayso Xuseena Bokor iyo Jibraab Kor in labadeena is ugaarsanayna, labadeena is ugaarsanayna. Waar duubo, aniguba saacadii 21 baan duubay. Dhegeyso, labadeena is ugaarsanayna. Horta dhegeyso, anoo hadalka anu kama gabado. Labadeena is ugaarsanayna, run baa kuu sheegaya.
Hal daqiiqo kusoo koob, hal daqiiqo kusoo koob.
Anaa ku soo koobaya. Haddii kale gartii aad ii kale daa iga dhex gelin dee, bilaa arag. Haddii kale labadeennu dagaalku ahaanaya, innagaa is ugaarsanaynaa. May maqlaysaa hadda? Marka dambe ha timaado Xuseen Abkor iyo Jibraab Kor, laakiin waan labadeenu soo kala adkaano, qoysaskeenanu gelayna. Soo hooyaday maad gelin, hooyadaa baan gelayaa, walaalahaa baan gelayaa, waxaan gelayaa weliba si public-ga baan u keenaya anigu oo caddaana oo aan xitaa TikTok ahayn.
Aragow.
Qoys ahaan baynu usoo kala adkaan. Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso. Adu baxsad, waar dhegeyso, waar anu kuma caayo, dhegeyso, nadariyo dhegeyso. Ha iga de horta inaad horta yara sugtay idinku guurti ma idinku guurti ba how many times baad igu tiri aamu kaa qaadan maayo? Idinku guurti baa tahay.
Sida way.
Kaa qaadan maayo anugu inaad 10 times aamusiso.
Inaan kan yar ee xundhurta qoyanta ee miskiinka ah ee jinac waar qoysaan baynu kala adkaanaynaa. Yurubna waynu kala wada joognaa. Sweden baan kugina beerkaan kaa laagaya anugu. Run baan kuu sheegayaa, igama dhuuman kartid. Qoys hooyaday baad gashay, hooyadaa baan gelayaa.
Dee ixtiraam inaad
Aan kuu dhameeyey, sug. Qoys ahaan marka ii kaadi hodar, wallaahi haddaan kaa yeelo waan dhig, wallaahi haddaad mar dambe i aamusiiso.
Adiga iyo waryaa saa uma sheegin si wanaagsan.
Maayirko, haddaad mar walba i aamusiiso. Ii kaadi.
No, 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 no.
Ninkaas hadlida anaa kuri maayo.
Inaadeer maya, inaadeer raago maya. Anigu jooga, anigu jooga sidaa arag weerar.
Maadaa ii hadlay, adigu guurti baa tahay markaas.
Nacalad baa adiga iyo muudka gal, order wey, order muudka gal inaadeer rag ilmaadeer.
Inaad gar qaadi maysid markaas, nin kale ha loo yeedho marka.
No, wallaahi bilaahi talaahi waanan ku xukumayaa, waanan ku xukumaya. Hadalkana anigaa odhanaya, wallaahi bilaahi talaahi wejigan xabad kaaga dhufanaya. Nacalad iyo waryaasa kuma sheekin kartid sidaa. Ixtiraam, raggu waa is ixtiraamaya. Public ma joogno, isma faanayno, isma baan sheeganayno. Haddaad hadal soo celiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dhig iyo dhaqan midna wadaagin. Nacalad baa sidaa haw sheekin.
Marka waxaan u arkaya inaan gar la imanay.
No, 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 war gar waad la imanaysaa, waad
Ma inaad guurti lamaad iman markaa. Taa macnaheedu waxa weeye Bullet Man baan la shaqaynayaa wey.
No, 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 war.
Gar baan kuu dhiibay.
Ikaadi, ikaadi, ha cabanin.
Ma, no way, no way. Anu nin cawda mihi, anu nin cawda mihi.
Aniga qabanaya, ikaadi.
Ani qabasho waxaad ugu leedahay markaan gar daranayo.
War ninkaa haddaan ku jiifsan waayo, anaa inaan qabanaya, wallahi amarkaygaanu maqlaya. Dhegeyso, war
Maxaan ku maqlayaa? Ma maqlayo, imaqal. Anu markii hore waxaan ku siiyey, imaqal, markii hore waxaan kuu dhiibay oo Raagana halkaa ku fadhiya, gar baanu idiin dhiibanay. Idhex carra kumaan odhan. 10 jeer baad i aamusiisay. Abti abti baad ku maalaysaa. Hooyadiibu caybaa ninkana kuri. Arrintu qoys hadday tahay, qoys way kala adkaadaan. Anu bah gubaa nool, annagana lama taataabto. Naar baanu nahay, naar dad baanu diinta ka saarnaaba. Wallahi inaan been ku sheegin, reer dhan oo Sacad Muuse diinta ka saarnay, na lama taataabto. Bah goba haddaad maqasho lama taataabto. Ninkani hooyadiibuu caaye, Araweerar buu taabtay, soo maha? Weliba aniga imuu taabanay, hooyadii buu taabtay. Hooyadii baan taabanaya oo hablihiisaan taabanaya, walaaladii waan u diray, luuqa ku hayaa oo wallaahi ah halku ku noolaa baan hayaa. Ani miyuu yaqaana halkaan ku noolahay? Sweden adresskiisa haddaan keenin, waxaa idiin sheegaa been weeye. Isagoo la dilay baan idiin keenaya Sweden dhexdiisa oo beerka laga laagayo. Sirdoon bay isku doontay. Ama arrinta u daaya inaanu soo kala adkaanno, waa raganimo weeye. Labadeen soo kala adkaanno qoys ahaan, soo annaga labadeen dagaalku kama dhexeeyo. Ilmaadeer, haddaad labadeenna heshiisiinaysaanna, dembiguu gale ku qaada. Inaanu dembi kamaa gelinay, anuu hooyadii ma caayin, meel kale ma gelin. Ama dembigii ninkan ku qaada ama soo kala adkaadana dhaha. Waa war cadoon qaadan karo oo soo kala adkaada, waa raganimo weeye. Waa diideen, soo maaha? Go'aan baanu idiin dhiibnay. Anu go'aankii weli waa ku taaganahay, wax allaale waxaad soo jeedisaan, laakiin hal shuruud baa ku xidhan: hooyadii wixii u geeyey inuu caddeeyo. Tiina waa daweyn weydeen, soo maaha?
Khasa waan daweynay, ikadi. Hagaadhin go'aanka, hagaadhin go'aanka, ikadi, hagaadhin go'aanka.
Abti, maya, abti, kelmad baan ka jawaabaya, kelmad.
Abti macaan, ikadi, abti macaan, ikadi.
Maya, hal kelmad, hal kelmad.
Abtina waad leedahay, ikadi horta. Bulid manow, bulid manow, ikadi. Raago, may maqlaysaa?
Aada weyn.
Dee horta labadeenuba taariikhyaana waynu nahayoo bugaag badanna waa akhrisanay. Laba ninoo saaka sawira waa looga cabanayana ma nihin. Arrimo badan oo dil baynu usoo joognay, garnaqsaynu usoo joognay, reere isku rogmaday oo waxa weeye baynu usoo joognay. Dee niman dhaqan yaqaana baynu kowdhe, inan carooroobin ama aan cadifadu dee ma filayo. Saaka labada nina wada hadlayaan dee laba ninoo sahlan maaha oo dee labada nin waa laba nin oo culus. Ilaahay baa runta sheegay yidhi hasumaad garan, hadalkooduna meel fog gaadhayo. Waadiga adigu hore u sheegay yidhi haddii hays ma garanaysa. Mid baan si doonaya inaan ku weydiiyo si publica. Barniyahow, fursadaynu siina fara badan. Markaynu arrimaha sharciga eegnana, Aynu dastuurkiiyo maxawedeedii caadiga sharciga eegnana, nina waa eedaysane, nina waxa weeye Ilaahay kuma samatodiidina, waxa weeye dacwadaysana oo waxa weeye nimankii dacwadda gudbiyey. Iminka arag weerar nin dacwaysana ahoo waxa weeye victim ahoo hooyadii la caayay buu dee halkan ku fadhiya. Wuxuu leeyahay, war ninka anigu hooyadii iyo asalkiisa iyo isirkiisa tuna maan cayn, wixii aan soo wadayna halkaasaan dhigayo, weli maan ninkaa weli lamaan dagaalamin, anigaase eeday waxa weeye wax tirsanaya. Bulletman baana wax ii geystay oo i dhaawacay asalka iyo isirka iyo hooyadii buu dubatacaay. Ninka la dhaa Raagow, labadeenu laba noo guurtiya baynu nahay, laba noo guurtiya baynu nahay. Anigu iminka sidaa aan bullet ninka la dhaa arag weerar aan 30-ka jeer muudka u gelino order ha soo bixin ba iga salo caawa. Xataa wixii aan qabanayn aan qadanayn haddaanan u qaado oo aad ku xukunto inaad eran isla qaadano, waan ku xukumaya, halkaas baan ka baxaya. Weligii iyo allihii intuu adduunka ku uuman yahayna Bulletman soo hadal qaadi maayo. Soo imika isaga miyaan kalsooni ka qaada? Imika caawa anigoo halkaa joogna haddaan idhaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad arrinkaa waad qaadatay waanu kugu dhacay, ma soo bixi karayo. Dee si shaksiya baan isu naqaanaa ilaa 2016-kii ilaa maalinkaa maanta. Waxaan ku qaadana waa qaadanaya, Bulletmanna waa aqbalayaayo. Haddana war waxaa abti, inkastoo imka maanta isaga eedaysana loo yihi oo dee wax laga dacwoonayo leey, war dee waxbuu ii geystay, egad wax buu noo geystay, wax weeye aniga maanta wax weeye dhibana u ah. Ninka arag weer wuxuu leeyahay dhibana waay arag ninka arag Bulletman oo dhaawac buu ii geystay buu leeyahay. Soo garan waxa la isku hayaana war waa hooyaday xaalsii oo intaad halkaas soo istaagto waxay tiraa islaantii arag ore arag weerarna waa in adeerkayo waana abtigay waan wada hadlay islaantii hooyadii iyo waxa weeye Muuse Sheekh Saxaaqe, waxa weeye Maxamed Abukare, waxa weeye Yusuf Maxamed xaal baan siiyey. Inta qura ee nabadgelyada ka harsanay odayaashaas inay heshiiyeen aynu heshiis ka dhex dhalina waa intaa. Waar haddaynu caawa dhammayn weyne intaa innaga ceeb inoo tahay. Raagow, aduuna nin reer Yoriso waxa weeye reexaada oo malkada uu kulley reer Sheekh Isxaaq gudihiisa iyo abtirsiinta la yaqaanaad, anna abtirsiinta waad garanaysaa. Haddaynu intaa dhammayn weyne caawa kunimay inoo tahay. Waa raggaa aynu heshiisiino oo arrintooda aynu dhammayno oo wax alle ala waxay qiimo kasta oo ay ku baxayso ilaa xilligaasaanu soo jeeda. Ilaahayow weligay maan curan oo naag maan guursan, Ilaahayow ubad yaar saafan haysin, tolnimo jacayl iyo gobonimo iga tahay. Midna waa abtiga inankan abtiga oo abti waxaan ahay mala adduunkan ugu jecelay, kanna waa in adeerka waa Ismaaciil Jibriil. Hadda soo maad garan waxa weeye Raagow in adeer adigan talada kuu dhiibaya ee hadalkaaga hadal ku celin maaye, bal in adeer mikrofoonka qaado oo waxa weeye sidan wax u dhigay iyo waxay la muuqdaan jaro sii daa in adeer.
Waayahay, haddaba hadalka waa soo koobtee. Horta ninkaa in adeerkaya waxaa tiri ninkaa aanu ilma adeerka nahay isagoo imka sidaa u hadlaya oo dhibano ah, si waloytay waxaan idhaahda wuu qaadanaya. Haddama garata, anna waxaan leeyahay ninkaa in adeerkaya Bulletman, Bulletmanow, in adeer niman talo baynu noo xigaalo isxiga baynu nay dee inagoo Sacad Musooman haddana habeen sii kala xignaa. Niyahow in adeerow, meeshii waxaa maraysa qof weyne hooye ah ood adigu maagtay, haddama garata, hadday edit noqonayso iyo wax lasku soo jarjaray, in adeerow, bilaahi calaykum, laaxin lagaa jari maayo inaad islaantaa waayeelkaa aad raali gelisay. In adeer qaado qoodha iyo xirada iyo xiniinta sida uu ninkaas u qabta aad adigana ku qabto. Oo waxaan aynu iminka aynu iska celcelinayna dee waa laba qoys Subeera wala oo Sacad Muuse oo Bakar Isaaqa wey. Haddama garat, inaad hadda intaa dareem geesi baa kugu ogaa, waxaan ku ogaa nin codkara kugu ogaa inaad laaxin kaa jarmayso, wallaahi kaa jarmayso, bilaahi kaa jarmayse, gobonnimo aad ku hesho mooyaane wallahi inaad gobnimo ka helin. Inaad intaa qaado, adna caafiska inaad bixinayso qaado, arrinkaasuna sidaa haynagaga dhammaado. Wayga Bulletman baan dhigay.
Inaadarow, horta dee taa xaal baan ka bixiyeyba. Hooyo waa hooyo, cayb ma laha, ceeb ma laha, sharafay mudan tahay, karaamay mudan tahay. Anigu arag weerar hooyadii waa hooyaday, xaal baan ka bixiyey, mar kasta xaal baan ka bixiyeyba haddii
Inaad intaa public odhanaysan una raacdo.
Egde dee.
Inaad dee odayaal baynu nahay intaa.
Inaad
Intaas uu ku dawoobay. Su-aashan ninkaan laa jiraf weydiiye waxa weeye, war ninkaasi public ma ka odhanaya intaasoo waxa weeye raaligelin ma bixinaya weeye arrinta inagu isku haysanaaye. Bullet manow, dee inaad in badanna waa abti, dee in badanna waan hadlaye, wadnaha hiridin Ilaah baan kugu dhaariyey.
Public arrintaa ma ka odhanaysa?
Dee inaad arrintaa public ma ka odhanaysa inaad ila ninkan waa dhibana ku yahay.
Abti, waayo waan idin ixtiraamayaa, bal Ilaahay baan idinku dhashay. Dee isaguna wixii uu geystay public ha ka bixiyo, ilaa hablo badan baa iyaga laftirkooda lacag laga dhacay. Oo halkan
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Dee hay bullet manow, dee bullet manow, dee abti, dee abti, dee abti, dee abti ma ogolin wallahi. Wallahi baraagan u diri
Public ka bixin maayo anigu. Halkaasa ka bixinaya, public ka bixin maayo. Cirka ha soo dumiyo, aragweerarka halka jooga, cirka ha igu soo dumiyo.
Meeshii
Dhiiqa ha noqoto, meesha doontaa ka xidhato, public ka bixin maaye. Xaal baan ka bixiyey hooyadii, waa hooye sharaf leh, waa hooye karaamo leh. Ha duubto, u duubtaay, ha duubto. War weerarow, duubo haddaad intaa ku dawoobiso, duubo. Hooyadaa waa hooye sharaf leh. Anigu mana ahayne laba kelmadood oo magaranaysaa, I don't know inay fakadeen. War niman niman tolo baynu nahaye.
Leeyahay niyahow Bullet man, inaad ninkaas ninkaa waa qabtay isagoo 90 jeer isku duubay. Inaad tolnimada iyo inuu wada dhalashada xeeriyo arrinkaasi adiga laaxin iyo waxba kaa goyn maayo, nusqaanna sharaftaada ka yeeli maayo, waxaad ku saa'ida mooyaane jeeray nooc walba noqoto. Wallaahi inaad ee arrinkaa uu ninkaas isku duubay, sidaa uu ninkaas isku duubay, in adeerkii adigaba suu kaa duubi karaa mise iskuma kaa duubi karo? Taa iga jawaab horta.
Maya, waa saxan tahay, waa saxan tahay inaad waa saxan tahay.
Inaadeer haddaba inaadeer haddaba laaxin kaa gu'i maayo. Waxaad tidhaahdaa, war nin arrinkaas waa inaga dhamaanaya, publicna waa ka raaligelinaya islaanta iyo maamada iyo hooyada marna iyo eedada ah. Dee nin weyn oo waxa weeye hadal ka maray baa tahay, duq weyn oo dalkii joogtee. Islaanta xaal iyo apologies baan ka bixinaya baa lagaa doonaya, lagama doonaya. Arag weerar baan xaal siinaya, sidaan xaal siinaya islaanta heble hebel, xaal iyo apologies raaligelin baa lagaa doonaya. Inaad ku dhibi mayse intaa qaado qodhay xerada xiniinta inaad.
Inaad waan qaatay, waan qaatay ba haddaa saa tidhaahdeen oo goyseen, waan qaatay.
Bes. Oo dhan.
Waxa weeye inaad waan qaatay Sayid iyo Jirifow, dee inaad waan qaatayba haddaa igu xukunteen ood leedihiinba war dee war bal way naga soo go'day oo tolkiiba nahay oo magaranaysa arrinta noocaas magaranaysa idinkaga dhigtay. War horta anigu nin hooyo waa hooyo, arag weerar hooyadii waa hooyadii, hooyo sharaf bay leedahay, karaamay mudan tahay, sharaf bay leedahay. Ballan baan ku qaadaya, waanan sheegayaa, waanan raali gelinayaa. Waxa weeyaan ninkaa suuqa TikTok aan kala galno, ma fahantay? Hooyadii waa raali gelinaya, suuqa TikTok aan kala galno. Waxa weeyaan aniga hadduu isoo galo anna waan gelaya.
Bes haddaba inaad
Laakiin hooyadii waa hooyadeen, sharaf bay mudan tahay. Berri ama saan dambe inaadeer ama berri baan soo gelaya insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Inaadeer waan raali gelin, Karaamay mudan tahay, sharaf bay mudan tahay.
Gobonimo.
Haddii magaranaysaa nimankii ugu cuslaa TikTok, Maayir, magaranaysaa Sayid iyo magaranaysaa iyo Jirif ilmadareelo, waan idin ixtiraamaya. Arag weerarna aniga abti buu ii yahay, awow buu ii yahay, ma imaantay? Waxa weeye in la kala leexleexday weeye. War niyow ninka la dhaha arag weerarow, anigu niyow
Horta
Bullet man hadalka intaa ku jiradaada.
Aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo.
Bullet man hadalka intaa ku Qodhay xerada. Bullet man hadalka intaa ku jiradaada.
Abti, order dee u kaadi.
Dhegeyso maayarkow, maayarkow.
Sida sida raago, sida.
Horta dhib baa waxa la yidhi hadalka buu yidhi wixii laysku ogaa ma wixii laysku ogyahay ma qarmuna, wixii laga daba keenaa qarmuun. Arag weerar waad hadashay inadeero, qodhayo xerada iyo xiniinta ninnimadaada boqolahaa tahay. Kelmadihii yaraaya iminka xurgufteeda dhex maray caloosha ku baabi'i, xalay dhalay ka dhig. Kelmadii koowaad markii koowaad aad tiri ee ahayd in ninkaas hooyaday public ku raaligeliyaan ku go'a inaad irqaado, ninkaasina waa qaatay, waa cafis iyo musaamax hadal.
Hadal hadduu ka soo celiyo, hadal hadduu ka soo celiyo, dhig iyo dhaqan midna ma wadaagna, ka war hadal ka soo celiyo.
Warkaas waa dhamaaday. Arag weerar arrinkaas ma
No, hadal kama soo waryaa, may maqlaysaa arag warow?
Si wanaagsan waa ka jawaabaya. Haddaa ay soo hordhigtaan waa ka jawaabaya.
Muuse Sheekh Saxaaq ee Waxa weeye Muuse, waxa weeye maxaan ku dhahay, Maxamed Abukore Yusuf Maxamed, ninkaasi waa qaatay raaligelinteedii. Maalinta uu raalin gelinayana isagaa yaqa, ama beri ha noqoto ama.
Ama saakuun ha noqoto. Ama ha noqoto.
Waa berri wey, Berri wey, berri berri buu raaligelinaya.
Way Raagaa jaray. Rag waaweyn baynu nay. Ninkii Sacad Muuse, anugu ninkaasaan dadka ugu saaxib hadhiyaabay waanu kaftanaayo, waa imtixaan Raage. Isagana talada isagaan ugu yeedhay caawana. Dee inaad markay rag waaweyn isdilayaana, dee arrintu dhammaan mayso. Iminka berito waan shaqo tegay, nacalad baa $150 ayaa waxa weeye, maxaan kula bertay iga khasaaray. Tiradii anigu wanaagiinaan jecelay. Nina abti buu igu dhahdaa, eega taagooyinkaadi, nina abti buu igu dhahaa. Adduunka Ilaahay bulad maa ugu jeclay. Kanna waa Ismaaciil Jibriilo, wuxuu markay adkaato ila soo hadlaa, ah hebel ila hadashii, kan kale ii xidhiidhi, markaasaana soo xidhiidhiya soo mad garan. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, anigu wanaaggiinaan jeclo labadiinaba neutralsba, kana Raagana saaxiib baanu nahay. Caawa markay igu adkaatay arrintu, qarmuunaatay, een siri Garxajis iyo Ciidagale Ciise Muuse ahayn walaalanay baa idinku wulisan doona. Markii aan siri war lagaaga maarmi maayo yaa ee Sayid Cali gal talada ayaa kan u yeedhay. Taladii iyo arrinkiina waa aqbasheen. Raagana ninka la idhahdana waa rijaal buledman inaan ka anaabtiga u hayna. Waxa weeye, wuxuu ihi hiil iyo nimaan hoo lahayn hadal la kuu goynin, haybtiisu waxay kuu tartaa run ay hadiima weyi. Ragga baan idin aqaanaa, taladaydina waad qaadateen, annagana waa naasturteen. Ya Farxaan Baarudu carabala midigaan oo quraya oo aan reerkooda laga ayaa Gaboose iyo ninka la dhaha Sultaan Halaago isaa qoran daawanayo arrinkoodii dhammaystiray maalintii doorasho, maalintii ay ugu xumayd maanta oo waxa weeye Bulletman iyo aan heshiisiin.
Bal hadda eega gartaa exa eega, Ilaah baa idinku dharshay. Bal gartaa exa eega, because anaa hadalka laga ilaalinaya moogta. Bulletman waan ku haya, waa ku jiq wey. Haye, gar baan u keenay wixii dhacay. Wallaahi bilaahi tullaahi baa idinku dhaaranaya, aabbahay hooyaday baa ka jeclaa. Waryaa, hooyaday waa Yees Maxamed, waa dhal sheekh weeye. Waa Yees Maxamed, waa dhal sheekh weeye, lama taataabto. Ninka intuu public yimid hooyaday caayay, no way. Hooyadii baa halkaa soo dhigay, wallah naana beridii sheegi, no way. Waa reer Rooble weeye, waa Yees Maxamed, no way. Hooyaday aniga ninka wuu caayi karaa, fahmaysaa? Da wuxuu doonay ugu, laakiin ninka hooyaday caaya weligay ma cafiyeba. Ninku hadduu hooyaday caayaba, wallahi ma cafiyo. Waa reer sharaf iyo karaamo mudan. Xajka ka timid, ka war ninka caaya miska ka celiyo. Maxaa u geeyey? Hooyada u geeyey, muxuu iska ka celin waaye? Waay buu arag weerar waa iska celin kartaa moogta, laakiin hooyadii ma maayi kartid. Weliba hooyadii wallah waa hooyooyinka ugu wanaagsan wey, wax baratay, aqoon leh. Wallaahi bilaahi hooyaday haddaan halkaa soo dhigo waa yaabaysaan wallahi. Waa master wey, master wey. Hooyadeedu caaya, ka war. Weliba dhal ka soo jeeda, dhal sheekh bay ka soo jeedaa, ka war. Horyaa, iskuulladaa lagu bartaa hooyaday. Sheekh Bashiir ma cidaan garanayn baa jirta? Awoogeed wey, awoogeed ruma wey, wallaahi baa idinku dhaaranaya. So iskuulka Sheekh Bashiir meelaha kuma aragtaan, waa hooyaday awoogeed wey. Adeer, waxa weeye guryaha meelaha qaar baan la garaacinba. Anuu faamigan ka soo jeeda haddaan ka hadlo labada dhinacba haddaan ka hadlo, wallah waad yaabaysaan wallah. Ilmo Jaamac shofeer haddii laga hadlo, waryaa, ani awgey korontada Jabuuti baa haysan jira, aabbahayna jenaraal bu ahaa, jenaraal ciidamadii Soomaaliya. Halkaa la yidhaahdo wuxuu ku dhintay maalinta Hargeysa la soo geliyey buu ku dhintay. Halkan la yidhaahdo qaybta waa taqaanaa maa filaya, qaybtu ku dhintay, ka war. Anuu markay qaar mujaahidnimo sheeganayaan iyo qaar taariikh sheegan, wallahi anuu laba qoys baa ka soo jeeda oo taariikh leh. Wallaahi weligay, weligay, wallaahi billahi inaan beridii sheegin weligay. Meelaha anoo habar jeclayna la kaftamay ma aragteen? Oo meelaha kula kaftamaya ma aragteen anoo la kaftamaya xitaa habara washa? Hadday yaqaanaan arag weerar, wallahi reer naga dhaqaalo badan wallahi inaanu jirin. TikTok baa run moodeen, laakiin ninka hooyaday taabtaa madaxaan goynaya wallahi. Waa inay sidaa u ooyo wey, sidaa waa inuu ooyo. Ninkaana ku arka hooyaday isagoo caaya, wallaahi bilaahi aakhira waa kusoo qarxinaya wallahi. Waa taa gartina waa idin soo wada qabanaya. Yara suga, ii sheergareeya. Ninka hooyaday taabtaan ayagu ee TikTok ku caaya, wallahi waa ku dabagelaya. Anigu sirdoon baana ila dhegeysta.
Heshiin waaya arag weerar inantayda Samatar Cabdalle, inantan dhali doono ee reer Seed Geelle Xildiid Samatar Cabdalle Siciid Ismaaciil Jibriil Xuseen Abubakar Saxaa Sacad, wallaahi way guurbeyn layd. Ilaahay waa igu asturay.
Waana dhamaystiray arrinkaa. Bullet mana raaligelintaa waa bixinaya. Arag weerarowna adigu nin haddii aad xataa xasuusato reerkiina hadal haddaad ku tiraahdo aad ku durayso reerkaa, dhiig iyo dhaqan iyo waxa weeye dhigaaltoona wallaahi baynaan wadaagin. Waana hadlay ninkaa raagay rijaal weeye, aniga lab wey.
Way haddaa isoo mar haddii ay raagiyo idinku hadasheen, ani marka ay soo Aniga marka ay soo hor dhigtaan unbana anuu hadli karaya.
Ma igu go'daa? Gobonimo waan kusoo hordhigay, waynu midhkeena ugu dambeeyana wada hadlaynaa. Raagana waa hadlay, Bulletman wayn siinaynaa. Anigu waan hadlay, isagu waa hadlayaa. Hadalladii taariikhda galay ee aynu ka sheekayn doono, anigu in taarikh yaqaana baanay dalmid, wallahi alcadiim, adduunkana waan u sheegayaa. Ya ragga ninka adkaysiga yeeshay ee koobka qaatay ee gobonnimada qaadanaya history caawa hadalkii ugu badnaa weligay Sacad Muuse maan dhex gelin isdilaya marka laga tago Raage iyo ninkii la odhan jiray Birliqe. Ya labadaa nin baan la kala hadlay, mid baan hadal baan kuuriyo, waan isu keenayo 5 daqiiqa hadalkooda muu qaadan. Idina waan idinku xabeebsan, waayo way ka yar waaweyntin waxoogaa moogti. Ya laakiin waxaan ku naadeer igu go, wallahi wallahi inaanan weligay ilaaweyn. Wallahi reer Yunis waxa weeye reer xad weliba waan ku go'a, wallahi alcadiim. Waxaan ku uri anna kab ma garanaysa.
Malag
ilaa saaka waan ku wada soconaa, adduunkan igu jeceliy.
Weligin gar caynkaasa miyaa aragteen? Isaga bulliga waa la siinayaa intaan anigu leeyahay. Kan baa hadlaya, reer Samatar baa hadlaya because of Ismaaciil Jibriilnimo. Garta isaga looma haysan, garta isagu kama mid ahayn. Isagaa in timekan anigu leeyahay isagaa qaadanaya. Haddoo fiirsada, waa idin wada dhiibaya, weliba abtiyaashina waan u wada yeedhaya, iyagaa ilma sanweynaha. Hadhow yaan lay qabsan, aragweer yaan la qabsan. Bullet maan waa soo qarxinaya haddaan la intaan anigu leeyahay isagaa hadlaya, ka reer Samatar baa hadlaya, moogta ila dhegeystaad.
Wallahi bilay tale tolnimaanu ku wada soconnaa iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaama. Maalintii birliqaysleed hadalkayga waa bolo ilaa maantaan ku xidhiidhiya, ku wada soconnaa, wax ku wada cunnaayo, ku sharafnaayo. Waxa weeye aan magaran idinna saaka waynu isxasuusan doonaaye. Waxaad yeeshaan taladayadaa iyo soo jeedintaa iyo gobonnimada hadiidina. Raggii maanta idinku waaweynaa baanu nay taladaa aanu soo jeedinay ee waxa weeye aniga iyo Usaame, Sida Cali iyo Usaame ay soo jeedin, ilmadereeran diidina, waxba hanaga daba keenina oo ilmadereer qaata. Nin baa waxa lagu dhahaa inankaagii waa laga garaya masuul adeer ma qaatin. Bullet ma waanu xukunno, waxaanu ku xukunay inuu raaligelin bixiyo. Raaga ninka la arag weerarna waanu xukunno, waxaanu ku xukunnay in hooyadii Way raagaana xukumay, wuxuu ku yidhi haddaad xaal siin weydo dhiig iyo dhaqan midna ma wadaagno.
Eeg, hadalka wuxuu doonaya inuu aniga ii hadla, moogta. Hadda garta anigaa leh, wuu igala cararaya. Raagaa xukumay, raagaa xukumay. War guurti baa ahay, adna Xuseen Abukor baa, adna Jibriil Abokor baad ahay, labadeeda ay siinay soo maaha? Bal hadda kaa reer Samatare nacaska ayaga isagii baa doonaya inuu ii hadlo. Markaan hadla wuxuu ku leeyahay order, order, order. Haddoo fiirsada, gareexo waa ta keentay caawa inaan soo furo. Haddaan bilaabaya sawiradii, sawirkiisii, sawiradii walaaladii, kii hooyadii. Haye, hadi ka saarta daadaba arweer ba la isku doonta, hadi ka saarta. Markaa iminka ha dhammaatay, yari suga.
Adna haddaad aqbali weydo ninka Ismaaciil Jibriilow, dhiig iyo dhaqan midna ma wadaagna. Sida hadalku soo dhow.
War horta nimayow, run baan idiin sheegayaa. Horta anu garta markaan idiin dhiibay labadiinaba hadalkay waxaan ku bilaabay ima kala xigtaan. Waa ina Xuseen Abkor iyo Jibriil Abokor hadday cidi cid sheeganayso oy hoos u sii degayso, dee maayirkaygu wuxuu waa Ismaaciil Jibriil weeye. Haddii si kale loo dhigana, dee aabbahay Bahabar Aadan baa dhalay. Mar haddaba fiirso, Jaamac Shofeer waxa dhalay dee Bahabar Aadan baa dhalay. Same case, waa labadii qoys. Wax allah meel idin kala geeyaan garan maayo, laakiin adeerkii wuu degdegay, ilaa hooyadii buu gaadhay. Anu markaan Habar War difaacayo, xataa Garxajka markaan maagayo, taariikh baan ku maagaa.
Abtiyaasha Habar Jecel markaan maagayo dee ma gaadho, lafjabka ma aqaan, laakiin markay ku yidhahdaan Habar Awal dhadig baa tihiin, baa dhinaca kale ka wareegaa, miyadaan sidaa ahayn oon sidaa ahayn. Laakiin dee ma gaadho arrimaha qaarkood, lama taataabto, meelo aan la taaban baa jirta, geed aan qodo aan laga goosan xabagtaa jirta. Laakiin adeerkay hadduu hadeer yidhi waxa weeye ayada waan raali gelinayaa, waan qaadanayaa. Haddaadna xukunteen, weliba aanay khaas ii xukunteen, taa arrinta halkaa ku jooji, waa joojinaya, ballan baan taa idinku qaadaya. Laakiin 2 days way igu badan tahay, ilmaada reer, 2 days way igu badan tahay. Marka hooyanimo laga hadlayo, naaska waa taqaanaan hooyadu.
Waa beri baan kuri, beri beri.
Ha, way igu badan tahay.
Raaga hadlay, raaga hadlay, berito la kugu yidhi ninka dhaa arag war inaad ardahay alla nacalad.
Ha, way Eg, mar kasta ima ogola hadalka.
Raaga.
Waxaas ma garba? Ilaah baa idinku dhaarshay, ima ogola. Dhegeysta, ilaah baa idinku Soomaali inay markhaati ka noqotaan ugu talagalay. Waayo hadhow bay odhanaya arag weerar baa soo dhigay Buletman hablahoodii iyo hooyadii soo dhigay. Hadhow bay odhanaya caaya. Waa inay markhaati noqoto wey. Ila dhegeysta, ma ogola hadalka, 2 minute xitaa layma ogola. Arag weerar haddaad saa uga baqaysaan, Subera walow baddayda ha soo gelin. Weliba aniga ay caaya, laakiin hooyaday ma caayi kartaan, no way. Haddaad arag weerar caayaysa anay caaya, laakiin hooyaday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa hooyaday taabataan oo caydaan, dhulkaa idinka taagaya. Wallahi inaan been idin sheegay. Car hooyaday taabta, waa kaas, waa idinka digaya wallahi. Ani waa caayi kartaan, waa ay maagi kartaan, laakiin wallaahi haddaa hooyaday taabataan, dhulkaa idinka taagaya wallahi. Ila dhegeysta.
Hadalkoo midha laba lagama dhiga daynaadir.
Raganimo inaad adaa jaray.
Arago
Berito wey arag war inaad artay.
Midna Mid aydaan ogeynna waan idiin sheegi.
Berito wey. Sida.
Ana golaha dhexdiisa kaga isu waafaqsanaano 5-tii subaxnimo inta wallahi eedaankii daakirada inaadir.
Labadii nin annakan afkan dhagax ka saaray, adna waad amartay Bulletman oo arrinku waa dhamaystiri hadkamadkan Bulletman inuu berito qol soo furto oo islaantii Yusuf Maxamed ee waxa weye Muse Sheekh Isxaaq uu raali geliyo, waan isla qaadanay, soo maaha ninka dhaa?
May, anu taa yeeli maya. Qol soo furo. Waxaan u baahnay qol ummadda Soomaaliyeed joogto oo Daarood gudaheeda ah ama Habar Jara ama Garxays inuu dhexdeeda ka raaligeliyo. Yeeli maayo qol yaroo jibi.
Waar intaas waa easy, waar waa easy, waxaas waa caadi yariis. Meel walbuu tegayaa.
Der yidhi waxa weeye ayadan waan raali gelinayaa, waan qaadanayaa haddaadna xukunteen.
Way soo tag.
May, anuu labadiinaba horta run baan idiin sheegaya. Horta Sayid iyo Raagaba anuu ixtiraam baan idin hayaa. Maalin iskamaynaan hor iman. Weli anoo Raaga wax ka sheegaya oo kaa TikTok jooga nefe eb la soo heli maayo. Weli adoo wax kaa sheegay miyaad igu aragtay? Dooda aynu isugu nimaadnaa meelaha lagaga hadlayo. Because anoo aragti baan aaminsanahay Subeer Awalnimo ah inay Subeer wax iska celiyaan, maadaama Garxaysku meesha joogaan in la iska celiyo. Ninkii ugu horreeyey jabad u sameeyey baan ahay. Iminka soo Agabar laga baroran maayo, soo Wajaa laga baroran maayo, soo Hargeysa gudaheeda Xeraawr laga baroran maayo. 7 bilood ka hor baan ka hadlayay dhibaatada ku dhacaysa saraakiishii la laayay. Way qaybta dambe waa idin tusaya. Wuxuu leeyahay qol inan baa idinka raali gelinaya buu taagay. Qol inan baa idinka raali gelinaya. No way, hooyada qol inan lagama raaligelin karo. Waa idin dhegeysanaya, laakiin waxaa idin siinaya intaa sawirada soo dhigin 20 minute baa idin siinaya, 20 minute. Waxaan ugu horreysiinaya abtigay oo hooyaday la dhashay. Ma joogaa ninka la yidhaahdo safiirku? Ma joogaa? Gacanta soo taago. Kaasaa hooyaday la dhashay mogta. Waa abtiga keliya ii jooga TikTok. Anoo maagina waa aragtaan mogta. Ma joogaa kii tali me safiirku me?
War way buuxaane, waanay soo qabsane, way buuxaane.
Abti garta see u aragtay? Qof kale ma soo qabanayo intuu abtiga hadlayo, ma soo qabanayo qof kale. Yara suga.
Abti, horta de garta dee raggaasi weydiin gooyeen. Dee horta inaad wax ku kala gooysaan oo aad kala qaadataan oo de garta wixii kasoo baxaa aad ku goodaan ba horta ku wanaagsantay. Raggaas weydiin qaadeen. Raggii garta qaadayeen abti ma yihi anigu, goobtana ma fadhiyin.
Maxaa kaaga soo baxay intaad dhegeysanaysa?
Inaan kasii Wallaahi abti, horta gardabadii wuxuu yidhi gardabadii gunuuncaa nacay buu yidhi. Inaan hadal ka daba idhaahdaa horta abti iguma gobonimona maaha, sharafna maaha. Rag tola oo meel isku hayo arrin hooyanimada imanayso, adna hooyada aad ku difaacaysay ahayd.
Marka inaan dhex galaa abti horta iguma banaana aniga shakhsiyan.
Laakiin dhegaysiga markaad dhegaystay maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi abti gardabadii
Ile garta inaysan weynaa tahay, garta waa qaadi jirtay, gurigaagaa la iman jiray. Xagga garta markaad ka eegto maxaa kaaga soo baxay?
Dee halka garta haddaan ka eego, adigu ma qaadatay mise maad qaadan?
Anugu waan qaatay.
Halka intaasay ku dhan tahay hadalkuba. Waxaan uga hadlaaba haddana ma banaana.
Aad baa abti u madsantay yarasigu marka.
Waay.
Saa igu jira abti. Inkaad waad soo wada qabanaya. Inkaade maqas ninkaa Garxaysna waan soo qabanaya isagana. Maqasoo soo dhow adiguna. Saacadda dambe sawiradii Bullet Man baa soo daynaya. Ilaahay amarkii. Hooyadii buu galay, waan gelayaa. Wallaahi inaan benedii sheegin, waan soo daynaya. Maalin walba wuxuu dhaa waa ku soo qabanaya, inaan waa ku soo qabanaya. Maqasow soo qabsanaya. Soo qabso. Waa nimankiina Garxaysna soo qabsanaya idinkuna. Darta dee nimankaa Garxaysna waa sandaradii wey. War dadka ayaa daadinaya dee bilaa calig. Qofkaan soo qabto hoos looma dhigi karo. No way. Walaa armika waad ka qaadaya imka safiirka haddaad tuurtaan waad ka qaadaya anigu. Run baan idiin sheegaya. Qolinka armika ayaan ka hadlaya. Maqasoo soo qabsa adiguna.
Dee saddex jeer baa lay tuuray saaxiibe, ilaa saddex jeer baa
May waa ka qaadaya wallahi, maqas waa ka qaadaya wallahi. Waxay iskalaafanayaan markay safiirka tuuraan bay iskalaafanayaan. Hay soo wicna. Een libaaxu aadna soo dhawow, maqaso aadna soo dhawow. Ii kaadi nimankaa kalena soo qabtay. Fadlan koolka iga joojiya. Ii kaadi, ii kaadi, aan soo qabta nimankaa kalena. Taliyana aan soo qabtay.
Arrin xasaasi waad wadaayo dadka
Fadlan koolka iga joojiya.
Xilka ka qaad dadka niyo.
Abti yaan lay tuurin midda kale.
Laguma tuuri karaa abti. War koolkan iga joojiya.
Intaanad abti Garxajiska u dhiibin, anigu aan laba qodob ka idhaahdo horta abtiyaashaha ku dhaafaan abti, ma garat?
Way siidaa taliyo, siidaa. Gartii maxaad ka fahantay? Saacad iyo badh bay socotay.
Safiirka horta si fiican buu u hadlay.
Saacad iyo badh bay socotay. Waa isu kaya dhegeysanaysa soo maaha?
Waan maqlayay abti, waan maqlayay abti.
Ku soco.
Abti horta laandheere dhalay. Horta eedaday nin baa dhashay, ninkeeduna wuxuu ahaa nin raga oo adigu ku dhalay. Waxa weeye laba libaax oo horta isdhalay baa tiin abti. Laandheerayaal laandheerayaal dhaleen baa tiin abti. Waa kuwa hambalyaynayaa hooyadaa aniga eedadayna si fiican fiican baad abti uga gubatay arrinkaa. Laakiin abti waxaan soo jeedinayaa mar haddii waxa weeye arrinkaasi dhammaaday, sidaa uu safiirku sheegay, abti arrinkaa inaad halkaa ku joojisid. Ninkaa waxa weeye Buledmaanna abti aad iska cafidid oo aanad wax sawiraa iyo waxba abti aanad soo dhigin, oo arrinkaa abti aad halkaa ku dhaaftid oo annaga nagu dhaaftid abti. Laakiin de abti laandheeraa tahay abti, inaad laandheera tahay baan kuu qiraynaa abti, libaax libaax dhalay. Aad iyo aad abti waa ku salaamaya anu.
Waa mahadsantahay abti. Waaye bal hadda nimankii Garxaysan aan u dhiibo. Maqasow sii daa bal.
Saaxib.
Maxaad ka fahantay? Waa dhegeysanaysa.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Horta waan salaamaya in adeerka Libaax Hawd oo iga soo horreeyey ima daayey iyo Mahad Xaraga iyo taliya Daacad iyo waan salaamayaa iyo safiirkaba. Horta Ilaahay bayna dilaya. Gartaa waxaan bilowday markaad bilowday baan bilowday. Xalxalisa jiif caqalka soo qabo.
Waa soo qabanaya.
Wallaahi wallaahi baan ku uri gar ee xaal kugu qaaday
Kii habra wadaagay waa kan, waa soo qabtay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
gar ee
Waa kaa qaaday.
Soo dhawow sultaan. Gar ee xaal kugu qaaday waa la isku Ii kaad, ii kaad.
Dhiirano. Ma kuu sheegaa intaana hadal hayo mid ma idiin sheegaa ragginaa Garxajsow.
Ii kaad, ii kaad. Kelmad horta ii kaad, ii sii daa, ii sii daa horta ii daa.
Haye Intaana hadalin baan doonayaa inaan wax idiin sheegay laandheer. Inaan waxa meesha ku wada haldayay iyo waxa garnaqsanayay reer tolkeena bay ahaayeen laandheerayaal, inaguna reeraha ma dhex ararno haddaba fahantay marka waxa
Jiif caqlada ii sii daa, ii sii daa, waa cade waan maqlaa anigoo meel fog ka xidhi maaye.
Haddame tolkaasuna dhex ararnaya reer tolkeena unba ku
Horta mid baan idiin sheegaya. Mid baan idiin sheegaya. Horta arrinkani luuq ma yaalla ee public buu yaallaa. Soomaali buu ayuu dhex keenay weliba ninka arar weerar.
Meel kasta yaalla dhaqankeena miyuu yahay?
Dee hay jiif caqlada kama noo days.
Ma intaasun isweydiid aan waxaan ku leeyahay
Waa ku weydiina hadalkii daa.
La jif caaqil jif yara sug, habra wadaag yara sug, hadalka maqasnaha yara qaata yara.
Anna waan qaaday, laba mar buu kusoo kobiyey daa.
May waa xalisna waa u dhiibaya, wadaag waa u dhiibaya iyo maad xaraga labada waa u dhiibaya. Ku soco maqasoo, ku soco.
Horta haadhe war ilmaada rayaan, war ilmaada rayaan, horta dad islaamaa baynu nahay. Wax la yidhi musul alloona rushaag musul alloona uga qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi ninka arag weerar wuxuu noqday geesi geesi tol waaye buu noqday. Saddex nin baa iskugu tegey, afkaa cagta laga geliyey, jucarju bunuuqdhadaasaa la hayey. Aamus, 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 in dib lala dhacayaad moodasay qaare.
Aakhira loo diray. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga oo dhegaysanaya oo codadkiisa dhegaysanaya ayaa hiidku ii gaadhay. Aan 90 jeer isrisay qolbaa saaranta ka deg daaqadda. Saan ogaada haddana inaan codka rag weerar dheersanay iyo doodu waday. Run baa la sheegayaaye, arag weeraro in adeer gar laguma soo qaadin. Soo waxaad garatay maaha, hooyada baryaa loo soo qaaday haddii la raaligeliyo, baryaa loo soo qaaday oo adiga afka lagu buuxinayay. 100 jeer buu ku yeesay, 100 jeer buu runta kuu sheegay uu kuri ma inaad waxaan kuri wax alaala wax.
Inaadeer waa abtida, waan kuu sheegay inaadeer waa ku sideetay wixiina.
Horta da hadalka sii daana, run baan anagu sheegaynaa. Ninkani luuqi lamuu joogin, Soomaali buu dhex keenay ummadaas waa falaqeen haddaan ka degna aanu ku maqlo.
Maxay naga gala publica xitaa haddii la keeno haddii
Horta jiif caaqil sii daa hadal dee
Horta jiif caaqil iyo yarkaadi waa kusoo hordhigayaabe, adigaaba adaa kusoo hordhigaya.
Isagaa igu xigaya wixii isagu ka xaal bixinaya ka xaal bixin. Inaad mid baan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan hooyada inaan xaal looga soo qaado. Hooyada qiimahay leedahay waad ku garnaqsatay. Aabbahay hooyadii baan ka jeclay baati, waa runtahay, saddex jeer xaq mudan weeyi. Laakiin maanta Sacad Muuse si kuumee geline de waa laisugu kaa tegey. Hooyadana waxaa loo soo qaaday, waxaan ku uri waxaan qaban oo ah sidaa u dheh, miyay kaa qabatay? Hooyadaaba meel babliga lagu caayay, baryaa lagu keenay. Hooyada dee orado xaqeeda u doon oo dadka iska soo celi oo waad garnaqsatay oo garab baad wado, saddex nin baa isugu kaa tegay, Soomaali baad dhex keensay.
Waayo araga ma sii daaya.
Waa ninkii odaga ayaa tuuray de, muu ka dhacay?
War be qolka seef maaha, kelmad maan dhahayaa sii
Wani qolku safe maaha de, qolku safe maaha, ii kaadi soo qabtay.
Warta niyow.
Qolku safe maaha, ii kaadi. Gacanta soo taagay inaad arag, qolku safe maaha.
Sii
Balaaya waa ii kaadi, arbika ka wada qaadayayso.
Wareedhe dee ma qaataa dee mee gaadurna.
Yarsug ma qaadanaysa inaad arag, ninkii la tuuray baan doonaya inaad soo celiyeyso. Ma qaadanaysid. Maqas markuu dhammaysto weye. Wallaahi haddaa mar dambe tuurta arbika ka wada qaadaya. Ku soco.
Madhow dhiiranow dee waxaan aad ku dhex jirto.
Waana la tuuraya qolkaaga ama seef ka dhiganba inaad
Ma waan iga waday, waan wadaay, aduu hadalka wada, adigu anaa waday.
Inaad waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya jiif caaqil, waa soo gabagabeynaya.
Arbiga oo dhan baa ka wada qaadaya.
Inaad anigoo aragwar waa nin miisaalle, waa nin wallaahi oo bilaahi oo talaa sida u garnaqsaday. Waxaad moodaa waxaan ku uri inuu Sheekh Isxaaq yahay. Bointi ma seegin bointi inaad se waxaad garatay maaha. Aragwar waxaanu ku leenahay, haddaad aarsanaysaad hooyada ugu soo aaraso, waxaan ku uri aarso. Haddii kalena waxaa lagu soo qaaday waxaan ku uri cantarabaqashta dee qaado, laabta ku xoqo. Ha tirahdo hooyada baa waxaan ku uri la raaligeli. Wax la raaligeli ma jirin. Si kasta waa lagula hadlay, si kasta waa laga garnaqsaday, nina afkaa lagaaga taagay, nina siduu doonaabuu kugu baafaata baqrinayay. 9 iyo 9 baa ku dhalatano. Inankii yaraa ee hadlay Blutman hadalkaad ku xidhay, hadalkaad ku xidhay hadalka. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi kelmad buu soo rogi kari waayey. Markaasaa qiil loo sameynaya kolba.
Daaqada miyaanu kaaga tegnaa? Waxaana dhex cararaysaa inaad reerkaad dhex cararaysaa.
Inaad iska deg, iska deg, iska deg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku
Lama reer baad dhex cararaysaa marka miyaad habar walba maxaa dhimay Sacad Muuse ku dhex cararaysaa adiga markaa?
Inaad Garxaajis ayaa ku hiilinaya haddii Sacad Musiya Habarawal ku hiilin weydo. Run baanu kuu sheeganay.
Waar heedhe hiil mayne Ilmaadeeraad dhex ordaysa inaadeera iyo reer WhatsAppkoodii.
Garxaajis baa ku hiilinaya. Inaad xalxaliso
reerkooda soo qarxiyey.
Anigu nin gumbuura.
Waxaan ma dhaqankeena imika waa xishay, waxaad haysaa shaqadii reeraha qaar hayeen baad haysaa inaad deere.
Inaad waa qaldantay.
Walaala habra wadaagay hadalka xalxalis waaba soo hordhigaya. Xalxalis hadalkiisaa jeclay mogta, waa fani mogta. Waxaan doonayay baashan dhinacyo badan ka eego, eegaa sugayay maqasa soo dhameeyo. Xalxaliso baad yara fadhidid.
Anaa dhammaynaya, anaa dhammaynaya.
Aduu qolkaadaaba iska leh ilaabka abalaariyeyso kan xalxalis wadaagi waa nin waala weeye, abalaariyeyso.
balaari. Waa suufiyo, sida kale waa u gobo balaari.
Mee qolka isagaana moogta xalxalis waa masiibo moogta.
Maqas baa laydhaa, Dhiiranaa laydhaa, maqas baa laydhaa, dhiiranaa laydhaa.
Warkan habra wadaag baanu nahay ee gartii buu diidaya mogta.
Akhraa ka xidhaya.
Isagoo imika waxaa sugayba inuu hooyadii u hiiliyey mogta, waa laba hooyana kala dhalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri inay hooyadii lacay oo kale kusoo qaatay. Waad gar nin, laakiin inaad dulqaad badanayda madiinkaad cuntaa. Nin waxana muxuu ahaa? War 3 saacadood ayaa 15 daqiiqa hadal caadi lagu siin kari waayey oo sida afka lagaaga taagnaa. War waxay la odanku heshay qaaraha kula dhacaysay. Midda labaad ina keena bulletman waxaan ku hadalka lagu ilaalinaya muxuu ahaa? 100 jeer baa hadalka xidhay oo wuu hiinraagay oo hadalkiiba ka kala lumay. Laba jeer baad mee qaadato, akhraad u dirtay, wadi loo siisay. Nacala aabaha ku yaala aragweerarowe. Waxaan ku tol baad ka dhalane ordo. Waxaan ku tolka inta yara qolada lagu haysta way ka badan yihiin. Doono Xuseen Bakar ciidaasu ka badan yihiin. Maanta laga bilaabana Garxajis dhankaagu yahay. Nacala wasiirta aabihin ku yaal Sacad Musowe.
Magaca noo dhig, nacdal ku kortay, magaca noo dhig, magaca noo dhig, nacdal ku kortay.
Wallaahi waa Ey kaadi habra wadaag ii kaadi.
War nacdal ku kortay.
Wallaahi Ma qasow nin goba baa tahay.
Reeweedkaaga doon.
Way waa gartan waxaan doonayay in la falanqeeyo. Eg ii kaadi.
Midnaba jeclaan anuma Sacad Muuse.
Maqasow, ii kaadi, gartan in la falanqeeyo.
Waan soo dhigay.
Ah.
May, eeg, ii kaadi, gartan waxaan doonaya in la falanqeeyo.
Warood sala horta.
Wareer, dadka ayaa daadinaya horta.
Argwar horta bal haydin.
War bal ii kaadi, dadkii baa la daadinaya bay aan ka qaado.
Ninkaas wuu dhamaystay, habar wadaagdama hadallaa, waan degayaa buu kuri.
Waa ku dhiibay dee, qolka adigaa lehe, qolka adaa maamulka ah.
Waaban degayaa buu kuri, wuu dhamaystay ninkaasi.
Dadka ayaa daadinaya dee Maqasaa soo dhigo.
Habar wadaag soo hordhig.
Waa la tuuraya ama seef meesha ka dhiga.
Ma ii kaadi de, waana adminkaa ka wada qaadayaabay. Maqasow, markaad soo dhigto waxaad ku wareejisaa Maad Xarago, kadibna odayga qol kale de waxa way ku wareejinna kanaa baroodaagay waalan. Soo dhammayso horta. Axmedow, waad isugaysaa iyo gumaystu waad isugaysaan haddii aan laydmo.
Wuu dhamaystay, ma sii daayaa?
Ha, ma hadoo ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta odayaasha waa salaamayaa. Wanaan weyn badan baan horta dhegeysanayay arrintaa, laakiin gabagabadii waxay noqotay oo garta kusoo dhammaatay in hooyada la raali geliyo. Tii noomaad shidinoo ina dhacdiyeen kale horta adaan ku weydiinaya su-aashaasiye, ina dhacdiyeen kale noomaad sheegin. Naan waxaan qabaa.
Waa idiin shiday, qaybta kale waa idiin shiday. Wuxuu yidhi waa idiin shiday, wuxuu yidhi qol inaanay leedahay.